الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، اللهم إنا نسألك الفقه في الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Kani waa majlis saddexaad ee dowladii Cumdat Saalik wa Cuddat Naasik ee ka qabsoomaysay masaajidka Harawa ee magaalada Boram. Wuxuu uhi mualifku raximah llahu tacaala: baabu asbaabi alxadath. Xadadka asbaabtiisii ayuu baab yahay. Xadadka markii lagu leeyahay sharcan waxaa lagu itlaaqaa ama lagu magacaabaa xadadkii amrun ictibaariyun yaquumu bilacdaa yamnacu min sixati asalaati xaytu laa murakhis. Waa arrin ictibaari ah, bimacnaa shay la taaban karo oo la arki karaa ma aha. Isla markaas shaygaasi wuxuu diidayaa salaaddii inay asaxdo haddaysan wax ruqso ah oo qofkii ruqsaynaysa aysan jirin. Haddaba xadadkii kaas weeye, oo qofkii markii uu muxdith yahay dee salaaddii ka asaxi mayso, ama xadadkii yaraa ama xadadkii weynaa. Waxaa kaloo lagu itlaaqaa xadadkii asbaabtii keenaysay arrinkaas, waana halkan looga jeedo asbaab alxadath markuu leeyahay waxyaabihii keenayay xadadka ama sababayay. Weliba xadadka halkan looga jeedo waxaa weeye alxadath alasqar, xadadkii yaraabaa looga jeedaa. Xadadka weyn wuxuu noogu imaan doonaa muujibaat alghusl ama baab alghusl. Wuxuu yihi mualifku: wahiya asbaabtii xadadku arbacatun, afar weeye. Axaduhaa, afartaas mid ka mida waxaa weeye alkhaariju, wixii ka soo baxayay, min quburin, xagga hore ka soo baxayay, aw duburin, ama xagga dambe, aw amase thuqbatin, god ka soo baxayay ama duleel, duleelkaasoo taxta surati, xudunta hoosteeda ah, maca insidaadi almakhraji almuctaad, iyadoo markaa uu awdan yahay halkii kaadidii iyo saxradu ay ka soo baxaysay ee la caadaystay, waa qubulkii iyo duburkii. Caynan ahaayaa shaygaa soo baxaya wax caynan la taaban karo ama la arki karo, aw riixan, ama neef ahaaya, muctaadan, wax la caadaystay ahaaya, aw amase naadiran, wax naadira. Muctaadku wuxuu uga jeeda kaadidii saxradii, aw naadiran, ama shay naadir ah, ka duudin, sida dixrigii, wa xasaatin iyo quruurxii. Haddaba shayga koobaad ee weysada jabinaya waxaa weeye waa wixii ka soo baxaya xagga hore ama xagga dambe, wuxuu doono ha ahaado, ama ha ahaado cayn sida kaadidii iyo saxradii, ama neef ha ahaado, shay muctaadoo la caadaysta ha ahaado, shay naadir ha ahaado sida quruuxii iyo dixrigii, wax lamidka. Waxaasoo weysadii wuu jabinaya. Wixii wax alla wixii ka soo baxaa sabiileynka ama midkood ka soo baxa sabiileynka, waa qubulkii, duburkii, weysadii wuu jabinayaa. Waxaa kaloo la mid ah sabiileynkii oo xukumkooda qaadanaya haddii qofkii makhrajkii asliga ahaa, waa maalan kaadidii iyo saxradii meesha ka soo baxaysa, qofkii ay ka awdanto oo dabeetana xudunta hoosteeda duleel oo ka samaysmo. Qofka waa qof xanuunsan oo waxa weeye makhrajkiisa asliga ahba awdmay, dabeetana xudunta hoosteeda duleeshantay halkaas, ama dhakhaatiirtu ay duleeliyeen, halkaasay kaadidii saxradii ay ka soo baxaysaa. Markaa wixii halkaa ka soo baxa wuu jabinayaa, weysadii wuu jabinayaa. Wuxuu mualifku u yihi taxta surati, yani haddii xudunta korkeedu kasoo yani uu duleeshanto markaa weysadii ma jabinayo, ilan wixii xudunta korkeeda ka soo baxa sida mantagii oo kale weyaan, calooshii ka sarreeya. Wuxuu yihi: ila almaniya, manidii mooyaane, fainahu manidii yuujib, waxay waajibinaysaa algusla, maydhigii bay waajibinaysaa, walaa yanqudu lwuduu, weysadiisa ma jabinayso. Wa suuratu dalika, taa suuradeedana waxaa weeye an yanaama qofkii inuu seexdo mumakinan, asagoo makaninaya, maqcadahu, makaanu fadhigiisii, dhulka qumaata ugu qabanaya salka, fayaxtalimu, dabeetana isku ixtilaamaya oo isku janaaboonaya, aw mase yandura, eegaya markaa, bishahwatin, shahwo ku eegaya, oo fayunzilu, markaa mani dejinaya. Wa ilaa haddii kale oo saasi aysan dhicin, falow jaamaca, qofkii hadduu jimaac sameeyo, aw naama, ama uu seexdo, mutajican, asagoo jiifa, markaa aw naama uu seexdo, mutajican xaalu yahay mid jiifa.
Faanzala, markaa manidii ay ka timaado, intaqada, weysadii way ka buraysaa, bilamsi, taabashadii markaa uu jimaaca sameeyey, aw binawmi, hurdadii markaa uu seexday. Waxyaabaha ka soo baxaya sabiileynka, qubulkii iyo duburkii ee weysada jebinaya, waxaa laga soo reebay manidii. Manidii mualifku wuxuu yihi weysada ma jebinayso, weysada ma jebinayso, maxaa yeelay iyadu wax yacni ka weyn waxa weeye weysadii ayay waajibinaysaa oo ah maydhigii. Weysadii ma jebinayso, laakiin maydhi bay waajibinaysaa. Qaacida waxaa jirta dhahaysa: maa awjaba acdama alamrayni bikhusuusihi laa yuujibu ahwanahumaa bicumuumih. Yacni wixii waajibiya labada arrimood midka weyn khaasnimadiisa ku waajibiya ma waajibinayo labada arrimood midka yar bicumuumihi, bicumuumi kownihi khaarijan. Marka manidii waxay waajibinaysaa maydhi bikhusuusi kownihi maniyan ayay ku waajibinaysaa. Haddaba ma waajibinayso weyso bicumuumi kownihi khaarijan, inuu yahay shay khaarij oo soo baxay. Waayahay, haddaba see loo suuraysanaya qofkii in manidii ay ka timaado oo markaa maydhi uu ku waajibo, isla markaa weysadiisan jabin? See loo suuraysanaya? Suuradeeda waxa weeyaan buu yihi qofkii laba siyaabadu mualifku uu ka tusaaleeyey. Qofkii inuu seexdo asaga oo fadhiya, mumakinan maqcadahu, salka asagoo dhulka qumaata ugu xajinaya. Siduu mualifku dib ka sheegi doono, qofka haddii uu salka qumaata dhulka ugu qabto oo saa ku gamco, waxa weeye weysadii kama jabayso. Haddaba haddii asagoo intuu saa ku seexdo dabeetana uu isku ixtilaamo, isku janaaboodo, waxa weeye markaa maydhi baa ku waajibay, isla markaa weysadii kama burin, weysadii kama burin, maadaama uu mumakin maqcadahu min alardi yahay. Hurdadaasi weysadii kama jabinayso. Taasi waa suuro. Suurada labaad, qofkani lamsi ma samaynin, laakiin nadara bishahwa, shahwuu ku eegay, dabeetana maalan xaaskiisii buu shahwo ku eegay oo markaa manidiibaba ka timid asagoon taabanin, kaba soo qaad. Haddii isagoon taabanin ay shahwadiisaa kaga timaado oo waxba lamsi aan samaynin, markaa maydhi baa ku waajibaya, laakiin weysadii kama jabin asagoo weyse qaba. Wa ilaa markuu kuleeyahin wuxuu uga jeedaa haddaysan sidaa ahayn, qofkii hadduu jimaac sameeyo oo mani ka timaado ama uu seexdo oo dhinaca dhulka u dhigo, dabeetana uu isku janaaboodo, dee markaa weysadii way ka jabaysaa, maydhigiina wuu ku waajibayaa. Oo markaa jimaacuu sameeyey, dee yani gabadhii buu taabtay, soo maa? Taabashada gabadhana dee markaa weysadii bay burinaysaa. Hurdadana saasoo kale, hadduu dhinaca qofka dhigo oo qumaata u seexdo asagoo mumakin maqcada waan ahayn, dee hurdada laftirkeeda weysadii jabinaysa. Athaani, sababka labaad ee asbaabta afartaha ka mid a waxaa weeye zawaalu caqlihi, qofka caqligiisii, macnaa garaadkii iyo garashadii inay ka tagto, ila nawma, hurdo mooyaane. Qaacidan, uu seexdo asagoo markaa fadhiya, mumakinan oo makaninaya maqcadahu, makaanu fadhigiisii, min alardi, dhulkii. Sawaaun, waxaa isku mid ah, alraakibu, qofkii markaa daabada saaraa, walmustanidu, iyo kii tiirsanayay ee shay ku tiirsanayay, maalan kursi ama miis ama waxa weeye barkin ku tiirsanaa, aw walow lishayin, waxba hadduu doono waxa ku tiirsado, shaygaasoo low uziila, haddii meesha laga bixin lahaa, lasaqada, qofkii uu dhici lahaa. Xataa haddii uu sidaa ku seexdo oo wax ku tiirsado, wax haddii laga siibi lahaa xagga dambe, maalan kursigu ku tiirsanaa ama miis haddii laga qaadi lahaa uu dhici lahaa, oo uu sidaa ku gamo, laakiin uqumaati salka dhulka ugu hayo, waxa weeye weysadii kama jabayso. Wuxuu ku yidhi sababka labaad ee asbaabtii xadidka waxaa weeye qofka inuu ka tago tamyiiskii, garashadii ay ka tagto, caqligii inuu ka zuulo. Inuu waasho macnaheeda ma aha, waa in tamyiistii ay ka tagto. Tamyiista waxyaaba badan baa tagsiin kara. Waalidii baa tagsiin karta, inuu qofkii waasho, inuu qofkii koomo galo, inuu qofkii seexdo oo uu gam'o. Ila qofku markuu seexdo waxba ma kala garanayo, waxba ma ogo. Haddaba waxyaabahaasi weysadii way jabinayaan. Waxaa laga soo reebayaa un haddii qofkii uu seexdo asaga oo fadhiya oo isla markaa salka qumaata dhulka ugu haya. Salka hadduu qumaata ugu qabto dhulka, weysadii kama jabayso. Sababtuna waxaa weeye qofkani Markuu sidaa u fadhiisto dee waxba kama soo baxayaan, yani wuxuu ka aamin yahay inay wax ka soo baxaan, yani riixdii neefti kama soo baxayso. Waxaa loola yidhi hurdadu waxay jabinaysaa weysadii, waxaa weeye qofkii inta badan markuu seexdo waxaa laga yaaba neef inay ka timaado asagoon is ogeyn. Marka wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: alcaynaani wikaau sah, faman naama falyatawada. Yani labada indhood waxa weeye dabarkii dabada. Qofkii haddaba haddii uu seexdo ha weysaysto yidhi. Qofku markuu jiifo isma oga waxa ka imaanaya, waa madinat alxadath. Laakiin qofkii hadduu salka qumaati dhulka ugu qabto oo uusan dhinac u janjeerin oo yani uusan samaynin, una ufadhin qaab ay neefta ka soo bixi karto, oo salka labada baryoodba qumaati dhulka ugu qabto, markaa dee neefta kama soo bixi karto, kama soo baxayso, caadatan kama soo baxayso. Haddaba asxaabta nabigana alay slam waxaa la wariyey inay fadhiisteen oo ay sidaa ku gamceen ayagoo salaadda cishaha sugaya, dabeetana nabig alayh salaam ay la tukadeen salaadda cishaha. Halkaa waxaa laga fahmay in ay yani salka qumaati dhulka ugu hayeen oo marka ay ka aaminahayeen xadidka inuu ka yimaado. Xaaladda haddaba hadduu qofkii u fadhiisto saa ku seexdo, weysadii kama jabayso. Waxaa sugu yiri qofkii hadduu daaba dusheed, arraakiba, qofkii daabada saara, hadduu asagoo maalan daaba saara, gaari buu saaraa, kursiguu ku fadhiyey, saas ku gamay, ama faras buu saaraa ama dameer buu saaraa, saasuu daabadiibuu ku fadhiyey oo salka qumaata ugu hayay, waxa weeye dee markaa ama qof wuxuu ahaa mustanid ilaa shay, qof dhulka fadhiyu ahaa laakiin dhabarka wax ku tiirsan, waxa weye waxaas o dhan weysadii hadduu sidaa ku seexdo weysadii kama jabayso. Wuxuu yihi falow naama, haddaba qofkii hadduu seexdo mumakinan, asagoo makaninaya dhulkii, makaninaya maqcadkiisii, oo fazaalat marka ay zuusho alyataahu labadiisa baryood qabla intibaahihi, intii uusan qofkii soo baraarugin, intaqado weysadii way ka jabaysaa. Aw mase bacdahu, markuu soo baraarugay kadib ayaa qofkii barihiisii ay maqcadkoodii ka zuuleen, oo macnaha qofkii mumakin ma noqonin markaa. Aw mase shak aw macahu, markuu soo baraarugayey ayay baryihiisii maqcadkoodii ka zuuleen. Aw shaka, ama wuu shakiyey, ma markuu seexanayay muxuu aha mumakin maqcadahu oo salku dhulka ugu hayay mise muuna u haynin, wuu ka shakiyey. Aw saqadat yaduhu, gacantiisiiba waxay ku dhacday cala alardi, dhulkiibay ku dhacday, wahuwa naa'imun, asagoo hurda, mumakinun oo makaninaya maqcadahu, makaanu fadhigiisii, salka qumaati ugu haya ayay gacantii dhul ku dhacday. Aw mase nacasa, qofkii wuu looday, wa huwa hayru mumakinin, asagoo oo aan mumakin ahayn ayuu looday, wa huwa asagoo yasmacu marka wax maqlaya, walaa yafham, laakiin aan fahmayn. Qofkaa lulaysan maxaa lagu garanayaa? Waa qof wax maqlaya, hadalkii uu maqlaya, lakiin ma fahmayo wax la sheegayo. Aw amase shaka, wuu shakiyey qofkii, hal naama miyuu seexday, aw nacasa mise wuu lulooday, aw amase hal naama miyuu seexday mumakinan, asagoo mumakin ah, aw amase hayra mumakinin, asagoo mumakin ahayn, falaa yunqadu ama falaa yantaqidu, weysadiisii markaa ma jabayso. Mualifku suwar kala duwan buu halkan ku sheegay. Wuxuu yidhi qofkii haddii uu seexdo, low naama mumakinan, asagoo mumakin uu seexday, dabeetana labadiisii baryood fazaalat alyataahu, labadiisii baryood baa meeshii ka dhaqaaqay oo dee mumakin ma noqonin intuu yani hurday ayaa markaa wuxuu qaab wax u fadhiistay uusan mumakin ahayn, intuusan soo baraarugin soo toosin ka hor, markaa weysadii soo jabaysaa. Hadduu marka hore mumakin ahaa markuu seexanayay, laakiin markuu soo kacay wuxuus arkay asagoo dee si kale u fadhiistay oo mumakin ahayn ama dhinac u janjeera u ciira, markaa dee waxaa meesha ka muuqanaysa weysadiisi inay jabtay. Haddii laakiin markii uu soo tooso kadib waxa weeye mumakin tamkiintii uu ka baxo oo waxa weeye barihiis meeshay ka baxaan oo ka zuulaan ama uu dhinac u janjeero, marka iyada weysadiisii ma jabayso. Aw bacdahu markuu kuleeyahay weyaan, aw macahuna waa markuu soo toosayey. Labadaa xaaladood midna weysadii kama jabayso. Haddii uu shakiyana la mid, wuu shakiyo, wuxuu yihi ma ka hor intaana soo toosin ayay tamkiintii aan ka baxay oo macnaha baryahaygi meeshii tamkiintii ay ka baxeen mise kadib? Taa hadduu ka shakiyana waa la midoo weysadii kama jabayso. Waayahay, ama gacantiisiiba ku dhacday, saqada yadahu cala alard, asagoo hurdo oo mumakin ah ayaa saasuu ahaa, maalan gacantiiba dhulka kaga dhacday, taasna weysadii kama jabayso. Ama waxanba maba ahaynba hurdo ee lul bay ahayd ama lullo waxa u taqaano, asagoo markaa hayra mumakin aan ahayn. Maalan qofka hadduu taagan yahay mumakin ma aha, haddii uu gees gees u fadhiyo oo maalan hal lug uu ku fadhiyo dee mumakin ma aha. Hadduu xaaladaas kale ku luloodo Asagoo mumakin ahayn ama lowyihii kor u taagaya, dee mumakin maaha. Marka xaaladahaasoo kale haddii uu luloodo, waxa weeye lulmadu aslanba weysada ma jebiso. Calaamadda lulmadu waa maxay? Qofkii wax uu maqlayaa laakiin ma fahmayo. Sidoo kale hadduu qof ka shakiyo, war waxani ma hurdu ahaa mise lulmo, wuu kala garan waaye, lulmadii iyo hurdadii uu kala garan waaye, tolo miyaan gam'ay mise waan yar lulooday, fahmi waaye, taana waxa weeye waxaa laga soo qaadayaa in dahaaradiisii ay weli baaqi tahay, lianna alyaqiina laa yazuulu, alyaqiina laa yazuulu bishak. Sidoo kale qofkii wuxuu ka shakiyey ma wuxuu seexday asagoo mumakin ah mise asagoo mumakin ahayn, taasuu ka shakiyey. Markaan jiifay ma mumakin baan ahaa, maqcadkay dhulkii miyaan makaniyey mise maana makanin, taana ayadna weysadii kuma jabayso. Suwartaasoo dhan weysadii kuma jabayso. Taasi haddaba waa sababkii labaad. Athaalitu, sababkii saddexaad waxa weeye iltiqaau shayin, shay inuu la kulmo, wain qalla haba yaraatee, min basharatay rajulin, nin jirhkii, iyo imra'atin, haweeney jirhkeeda, ajnabiyeyni oo isgeya, walow bigayri shahwatin, shahwa la'aanba hasku taabtaane, hamad la'aanba hasku taabtaane, wa qasdin iyo qasad la'aanba, xata alisaani waayahay. Macnaha wuxuu ku yidhi waxyaabaha weysada jebiya sababka saddexaadi waxaa weeye nin iyo haweeney inay istaabtaan, nin iyo haweeney jirkooda inuu istaabto waayahay, meesha doonaan ba haska taabtaan. Waxyaaba yar buu mualifku dib ka sheegi doona oo laga soo reebi doonaa iligii iyo ciddidii iyo tintii, laakiin jidhkooda caadiga basharatayn, ilan waxyaabaha jidh ma aha, tintu jidh ma aha, iligu jidh ma aha, ciddidu jidh ma aha, wixii jidh hadduu istaabto nin iyo haweeney markii lagu leeyahayna waxaa looga jeedaa yani laba qof oo lab iyo dhadig ah oo gaadhay xadda shahwa, haddii doona yaysan qaan gaadhinba, xadda yani la ijtihaynay, haddii doonaba yaysan qaan gaadhin. Waxaa shardi ah ayadna ah nin iyo haweeney inay ahaadaan. Eeg, labadii nin weysada ma kala jebinayaan, labadii dumarka weysada ma kala jebinayaan. Ajnabiyeyni inay ajnabi yihiin baa shardi ah ayadna, hadday maxram isku yihiin. Waxa weeye maalan nin iyo haweeney aan isgeyin, maalan walaashi oo kale ama hooyadii ama habaryartii, weysada kama jebinayso. Waaya, wuxuu ku yidhi xataa hadday isku taabtaan shahwa la'aan, xataa haddayna isu qasdinba inay istaabtaan, weysadii bay ka jabaysaa. Waaya, waxaa loo soo daliishaday qowlka Ilahay uu yihi aw laamastum nnisaa. Markuu Ilahay ka hadlayey aayaddii wuduuga wuxuu sheegay waxyaabaha weysada jebinaya, aw laamastum nnisaa. Alimaam Shaafici raximah llahu tacaala wuxuu yihi laamastum bimacnaa lamastum weeyaan. Lamastumna allams qiraa'ay kuso aroortayba lamsigii. Marka lamsiga halka waxaa looga jeedaa buu yihi aljasu bilyad, in gacantii la isku taabto ama jidhkii istaabto, saasaa xaqiiqadeeda luqawiga ah. Waayahay, haddaba aayaddu wax mayna sheegin ee quyuud ah, marka way itlaaqday hadday istaabtaan inay weysadii jebinayso, istaabashadaas inay weysadii jebinayso. Marka labadu way ka jabaysaa, kii taabtay iyo kii la taabtay labadaba. Waayahay, xataa lisaana carabkii buu yihi, walashali iyo xubintii engegnayd een shaqaynaynin, wazaa'idi iyo xubintii dheeraadka ahayd, sida fartii dheeraadka, qofka hadduu far dheeraada leeyahay uu ku taabto xubin engegan, haddii la taabto weysadii way ka jabaysaa. Carabkii haddii laga taabto weysadii way ka jabaysaa, ilaa sinan markii laga reebo iligii oo weysadii ma jabinayo, wadufran ciddidii haddii la taabto weysadii ma jabinayo, wa shacran tintii haddii la taabto weysadii ma jabinayo, wa cudwan maqtuucan iyo xubin go-an, xubin go-an maalan gacan qof laga gooyey oo nin laga gooyey hadday gabar taabato dee weysadii ma jabinayso, illa xubintaas qofkii kuma xidhiidheen. Waayahay, wayanqudu waxaa jabinaya haramun, haramun buu idin qoray mise harimun? Harimun bikasri ra, harimun saasaa saxa. Haram waa gabow, harimna waa qofkii waayeelka ah. Wayanqudu waxaa weysadii jebinaya harimun, qof waayeel ah, islaan da ah hadduu ninkii uu taabto weysadii bay ka jebinaysaa. Oday da ah hadday gabadhii taabato weysadii uu ka jebinaya. Wa meyitun, meydkii haddii qofkii uu meyd taabto, ninkii hadduu gabadh meyda uu taabto ama gabadhii nin meyda hadday taabato weysadii bay ka jabaysaa. Laa maxramun, maxramkiise weysadii ma jebinayo. Gabadhii hadday taabato nin maxramkeeda ah, maalan walaalkeed, aabbaheed, waxa weeye adeerkeed, abtigeed, qof dee ay gayaankeeda aan ahayn, ama walaalkeedii min aradaac ay naas wada jaqeen, wahaakada, yacni maxramiin qofkay ka dhexayso is isgeyin hadday istaabtaan weysadii ma kala jebinayaan.
Labada isqabaa maxram iskuma ah, labada isqabaa maxram iskuma, weysadii kala jabinayan calaa madhab imaam Shaafici. Waayahay, wa tiflun, ilmihii yaraa asna weysadii ma jabinaya. Ilmo yaroo dee aan la ishtihaynayn, inan yaroo dee 5 jir haddaad taabato adoo nin ah, ama gabadhii ay taabato inan yaroo waxa weeye 5 jir ama 6 jir haddaan la ishtihaynayn, ilmo yar weysadii kama jabinayo. Waayahay, wa tiflun, ilmo yaroo laa yushtaha, aan la ishtihaynayn, fi lcaadati, caada ahaan aan la ishtihaynayn, yani aan damaaci guri ka gelin dadkii. Falow shaka, haddii qofkii uu shakiyo, hal lamasa, miyuu taabtay, imra'atan, haweeney, am rajulan, ama nin, aw shacran, ama tin, am basharatan, ama jidh, aw ajnabiyatan, ama gabadh ajnabi ah, am maxraman, mise maxram buu taabtay, lam yunqad, weysadii lama burinayo. Markaa weysadii saa kuma jabayso. Qofkan wuxuu ka shakiyey qofkaa taabatay ma nin buu ahaa mise haweeney, meel mugdi ahayd maalan, qof bay istaabteen, wuxuu garan waayey qofkii istaabteen ma rag buu ahaa ma dumar buu ahaa, uu kala garan waayo, weysadii saa ku jabay mayso. Alyaqiinu laa yazuulu bishak, yaqiintii dahaaradu kuma tegayso ama kuma zuulayso shaki. Wuxuu ka shakiyey sidoo kale ma tin baa taabatay, gabadha tinteedii miyaa taabatay mise jidhkeedii baa taabatay, waxaa istaabteen muxuu ahaa, taasi weysadii ma jabinayso. Wuxuu ka shakiyey ajnabiyatan aw maxraman, gabadhaa taabatay ma gabadh maxramkaaga walaashaabay ahayd mise gabadh kale ahayd, wuu shakiyey, taasna weysadii ma jabinayso. Waxaasoo dhan waxa weeyaan yani maadaama shaki uu soo galay, yaqiintii dahaarada aan haysano, yaqiintii baan isisxaabsanayna oon ku sugnaanayna, shakigana meesha waan ka saarayna. Alyaqiinu laa yazuulu bishak. Alraabicu, sababka afraadi waxaa weeye masu farji alaadamiy, qofkii bini aadanka ahaa farjigiisii oo la taabto, bibaatini alkafi, baabacadii, kafka ama cukurka baatinkiisii waa baabacadii in lagu taabto, wal asaabici iyo faraha baatinkooda in lagu taabto, khaasatan oo keli ah. Waayahay, macnaha haddii qofkii qubulkii ama duburkii uu taabto, qubulkii farji markuu leeyahay farji alaadamiyi, waxaa soo gelaya qubulkii iyo duburkii, labada way soo gelayaan. Waayahay, haddii qofkii farjiga uu taabto, bini aadam farjiga uu taabto, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, waxa weeye baabacadan uu ku taabto, u fiirso, meel kale ma ah, baabacada hadduu ku taabto iyo faraha baadinkooda, weysadii bay ka jabaysaa. Qofkaa taabtay bay weysadii ka jabaysaa, kii la taabtay kama jabayso. Waayahay, maxaa yeele nabig wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: man masa farjahu falyatawada, ama man masa dakarahu falyatawada. Qofkii dakarkiisa taabta haweyse qaatuu nabig yuhi calayhi asalaatu wasalaam. Xadiid Talqi bni Caliy, maya, xadiid Busra bint Safwan, xadiid Busra bint Safwan, man masa dakarahu falyatawada, nabig wuxu alay slam qofkii dakarkiisa taabta haweysaysto. Waayahay, waa xadiis saxiixa. Walow sahwan, hadduu doono hilmaanba ha u taabto qofkii, yani asagoo yani aan u qasdin oo ishilmaansan buu dakarkiisii taabtay, ama ilmo yar dakarkiisii taabtay, waxa weeye weysadii way ka jabaysaa. Aw mise bilaa shahwatin, shahwa la-aan ba ha ku taabta, xataa muusan u qasdinba shahwo inuu ku taabto maaha, qubulan ha ahaado waxa uu taabanayo farjigaasi, aw duburan, ama duburkaa dabadii ama dakarkii hadduu taabto ama farjigii, weysadii way ka jabaysaa. Dakaran xataa ka taabto lab, aw unthaa dhadig, xataa ninkii hadduu nin ka taabto ama gabadhii ay gabadh ka taabato ama qofkii weynaa ilmo yar uu ka taabto, dhammaan waxaas o dhan way jabayaan, waxaas dhan weysadii way jabinayaan. Min nafsi, naftiisa ha ka taabto, aw min hayri hayrka ka taabto, hadduu naftiisa xataa uu iska taabto kiisa ama qof kale ha ka taabto, intaa weysadii way jabinayaan. Qofkii taabtay bay weysadii ka jabaysaa. Walow min mayitin, qof dhintay xataa hadduu taabto weysadii way ka jabaysaa. Wa tiflin, ilmo yar, ilmo yar hadduu ka taabto iyo qof meyda hadduu ka taabto, waxaaso dhan weysadii way jabinaysaa. Maxaa yeele xadiisku waa caam, caam weeyaan, man masa dakarahu falyatawada. Waaya, wa maxalli jabbin, iyo yani meeshii laga gooyey dakarka hadduu qofkii taabto weysadii way ka jabaysaa. Qof baa dakarkii laga gooyey, dabeetana meeshii laga gooyey buu taabtay, weysadii way ka jabaysaa. Wain iktasaa, meeshaa la gooyey haba huwato oo ha ku qarsoonaato jildan, harag, yani xataa hadduu harag qariyo meeshii, weysadii way jabaysaa haddii la taabto meeshii laga gooyo xubintaa. Aw amase ashalla, wuxuu taabtay farji qalalan ama dakar qalalan buu taabtay oon shaqaynayn, taa weysadii wuu jabinaya. Walow maqtuucan haba ahaado mid, hadduu doono ha ahaado mid la gooyey, haddii xataa la gooyo xataa Weysadii wuu jabinaya. Mualifku maasha Allah yani wuxuu tafsiilinayaa si daqiiqa, waxba kama tegayo, xataa waxyaabaha naadirka iyo waxyaaba aanan laga yaaba adduunkeena ku aragba, dakar la gooyey iyo dakar aan shaqaynaynin iyo waxyaaba wax noocaas, tafsiilaadka waxba kama tegayo. Wixii shuruuxda, kutubta shuruuxda ay sheegi jirtay iyo xawaashidu iyo matnigii ku qoraya. Waaya, walow maqtuucan wa biyadin shallah, xataa hadduu gacan qalalan ku taabto, gacan qalalan oon shaqaynayn hadduu ku taabto, xataa weysadii ka jabaysaa. Waayahay. Walaa farja bahiimatin, neefkii farjigiisa maya. Hadduu maalan daabo, waxa weye neef ari ah ama neef lo ah ayuu farjiga ka taabtay, weysadii kama jabayso. Walaa biru'uusi lasaabici, faraha madaxooda hadduu ku taabto, wamaa baynahumaa iyo wax udhexeeya, iyo wa xuruufi lkafi, iyo kafkii cukurkii geesihiisa, intaa midna weysadii ma jabani. Macnaha hadduu halkaa ku taabto, eg ila waxaan baatin alkaf wal asaabic aan soo maha, intaa hadduu ku taabto ayaa jabinaysa. Hadduu haddaba uu ku taabto faraha madaxooda, waa halka hadduu ku taabto, weysadii ma jabinayso. Waayahay. Sidoo kale xarfilka wamaa baynahuma iyo faraha dhexdooda, faraha dhexdooda hadduu ku taabtana ma jebinayso. Xarfilkaf, hareeraha kafka hadduu ku taabto ama geesaha, ma jebinayo. Intaa midna ma jebinayo. Waxa weeyaan waa uun bibaatin ilkaf. Waaya. Walaa yanqudu, ma jebinayo, qay-un mantagii, wafasdun iyo sarsarkii. Qofka hadduu dhiig iska keeno oo isarsarsaro, weysadii kama jebinayo. Hadduu mantago, weysadii kama jabayso. Warucaafun, gororkii, hadduu gororo, weysadii kama jabayso. Wa qahqahatu musallin, qofkii isagoo tukanaya, qof tukanaya qosalkiisa hadduu qoslo, weliba qosol de qahqaha waxaa la qosolka la maqlayo, qah qah qah, waa xikaayatu sawt, macnaha qaabkaas u qoslo qofkii uu dee sawd la maqlayo ku qoslay, weysadii ka jabi mayso. Salaaddii maa ka buraysa haddii uu ku qoslo salaadda dhexdeeda, laakiin weysadii kama burayso. Wa akli laxmi jazuurin, neefkii geela ahaa hilibkiisa cunitaankiisii ma jebinayo. Wagayr dalik, intaa midna ma jebinayo. Eg, waxyaabahan mualifku sheegayo khilaaf baa ku jira culamada dhexdooda, saa darteed mualifku u sheegay macnaha asbaabtii xadadku afarta aan soo sheegnay cala almadhab. Waxyaabahan kale ee waxa weeye culamada qaar ay qabaan, annagu ma qabnuu kuleeyahay haddaan shaaficiya nahay inay weysadii ay jebinayaan. Waa mantagi. Mantagu waa shay najis ah, laakiin weysadii ma jebinayo. Fasdigii, talaantalkii, ama qofkii inuu dhiig iska keeno intuu sarsarsaro caafimaad ahaan, weysadii ma jebinayo. Gororkii weysadii ma jebinayo. Dhiig hadduu qofka san ka yimaado, waxyaabaha culamo qaar baa qaba sida Imaam Axmed iyo Imaam Abu Xaniifa, nijaasadu khaasatan dhiigga hadday jidhku ka yimaado inuu weysadii jebinayo. Abu Xaniifa wuxuu qabaa mantaga iyo waxa weeye isna inuu weysadii jebinayo. Qaaqahatu musallin, qof baa asagoo tukanayo iska qoslay, Abu Xaniifa wuxuu qabaa weysadii inay ka jabayso, weysadii inay ka jabayso, salaadda inay ka jabayso. Maxaa yeele qofku wuu xadgudbay buu leeyahay, see buu qosli karaa asagoo salaad ku jira, wuu iska ciyaaraya, soo weyse qaato. Laakiin culamada kale waxay qabaan, jumhuur culamaa, weysadii inaysan ka jabayn, salaaddii bay jabaysa laakiin weysadii ma jabayso. Qofkii hilib geela hadduu cuno, weysadii bay ka jabaysaa. Waa masale khilaafi, culamada isu khilaafsan yihin, laakiin alimaam Shaafici raximah llahu tacala hilib geelu inuusan weysada jabinayn buu qabaa, asaga iyo jumhuur culama, culamada badankood markii laga reebo Imaam Axmed, Abu Xaniifa wa Malik washaafici, saddexdaa imaam waxay qabaan hilibgeelu weysadii inuusan jabinaynin. Waayo, waa masale khilaafi hadda, yani waxay u baahan tahay basti iyo adilo iyo in la sheego aqwaal, maqaamkana inooma saamaxaya arrinkaas. Sidaa darteed insha Allahu tacala maqaam kale ayaan kaga hadli doonaa. Waman tayaqana, qofkii hubsada xadathan, xadath hubsada, washaka ka shakiya fi irtifaaci xadadkii inuu kor noqday, fahuwa muxdithun, waa qof muxdith ah. Waman tayaqana, qofkii hubsada duhran dahaaro, washaka ka shakiya fi irtifaaci duhrigii inuu kor noqday oo uu weysadii ka jabtay ka shakiya, fahuwa mutadahirun, hadda waa qof dahaaro qaba. Wuxuu ku yidhi qofkii haddii uu hubo inuu muxdith ahaa, yani wuu hubaa inuu xadath qabay ousan yani weysadii ka jabtay, wuu hubay, laakiin wuxuu ka shakiyey talow ma dahaara ka dambaysay oo miyaad weyse qaadatay mise maadan weyse qaadan. Wuu hubay laakiin inuusan weyse qabin, laakiin wuxuu ka shakiyey talow ma weyse ka dambaysay mise kama dambeyn. Waxa weeyaan xadadkii ayuunbuu ilaa hadda yahay, xadadkii baa lagu xukumaya. Maxaa yeelay mar hadduu hubay xadadka, dahaarada inuu ka shakiyey, shakiga tuur, yaqiinta qabso, alyaqiin laa yazuulu bishak. Xadadkii uu hubay un qaado. Taa cagsigeedna waa la mid, haddii uu hubay inuu dahaaro qabay dabeetna uu ka shakiyey in weysadii ka jabtay, waa mutadahir, maxaa yeelay alyaqiinu laa yazuulu bishak. Wain tayaqanahumaa, haddaba haddii labadaba uu hubo, duhrigii iyo xadadkii labadaba uu hubaa inay dhaceen, oo washaka uu ka shakiyay fi saabiqi minhuma, midkoodii horreeyey, Fain lam yacrif, hadduusan garanin, maa kaana qabl aw carafahu, ama wuu gartay wixii labadooda ka horreeyey, oo wa kaana wuxuu ahaa wixii ka horreeyey duhran, dahaaru ahaa, wa kaana caadatuhu, caadadiisana waxay ahayd tajdiid alwuduu'i, weysadii inuu cusboonaysiiyo, lazimahu lwuduu'u, weysadii inuu la yimaado ayaa markaa ku waajibaysa. Fain lam yakun caadatuhu, caadadiisa haddaynasan ahayn tajdiid alwuduu'i, weysadii inuu cusboonaysiiyo, aw amase kaana uu ahaa wixii ka horreeyey labadooda xadatan xadath, fa huwa alaana hadda mutadahiru, mid dahaaro qaba weeye. Masalada si fiican ugu fiirso. Qofkan wuxuu hubaa duhri iyo xadath labadaba, laakiin midkoodii horreeyey buu garan layahay. Marka xukunku muxuu noqonayaa? Masaladii hore mid buu hubay, midna muusan hubin. Tan labada wuu hubaa, duhrigii iyo xadadkii, laakiin wuxuu garan waaya midkoodii horreeyey. Tusaalaha waxa weeye, qofkan maalan salaadii subax ayuu tukaday, dabeetana cadceeddii markay soo baxday ayuu shakiyey, wuxuuna hubaa in suulina uu galay, weyse qaatayna. Halkan biyuhu ku weystay baa yaalla, halkanna kaadidiisii ama saxradiisii baa taalla halkan. Marka wuxuu garan waayay midkoodii horreeyey. Marka hore miyuu weyse qaatay kadibna suuliyuu galay, mise suuliyuu galay kadib buu weyse qaatay? Waa bacda tuluuci shams, cadceedii markay soo baxday. Wuu shaki baa ku dhacay, wuu kala saari kari waayey qofka. Markaas waxaan eegaynaa wixii labadooda ka horreeyey, wixii labadooda ka horreeyey. Haddaba haddii labadooda wixii ka horreeyey uu ahaa maalan uu garan waayo, lam yacrif maa kaana qablahu, labadooda wixii ka horreeyey buu garan waayey, marka ayada ah ha weyse qaato. Waxaan leenahay, adeer, haddaad garan weyday labadan wixii ka horreeyey, ayag labadooda mid ka horreeyena waad garan weyday, wixii labadooda ka horreeyena waad garan weyday, soo maaha? Marka sidaa salaad ku tukan mayside, weyse qaado. Taasi waa meel, waa suuro. Ama wuu gartay labadooda mid wixii ka horreeyey, laakiin waxaasi wuxuu ahaa duhri, labadooda mid ka horreeyey wuxuu ahaa duhri. Isla markaana qofkan caadadiisu waxay tahay in uu weysadii cusboonaysiiyo, asagoo weyse qabo weysadii mar labaad weyse qaataa, weysadii kama burinba. Marka ayada ahana waxaa waajib ku ah inuu weyse qaato, sababtoo ah waxay u badan tahay qofkan isagoo weyse qaba inuu weysadii intuu jadiidiyey, cusboonaysiiyey, kadibna suulihii galay, saasay u badantay. Markaana ha weyse qaato. Hadday haddaba caadadiisan ahayn inuu weysadii cusboonaysiiyo, caadadiisa ma aha, markaas waa mutadahir, waa mutadahir. Haddii labadooda wixii ka horreeyey uu ahaa duhri, caadadiisana aysan ahayn inuu weysada cusboonaysiiyo, waxa weye waa mutadahir. Hadda waxa weeye wuu dahaaro qabaa. Waayahay, haddii wixii ka horreeyey labadooda uu ahaa xadath, yani wuxuu ogyahay qabla duluuci shams, cadceedda intayna soo bixin, inuuna weyse qabin buu ogaa, fa huwa alaana mutadahir. Hadda waa mutadahir, yani cagsi baa la qabanaya. Yani waxaa la qabsanayaa wixii labadooda ka horreeyey cagsigiisa la qabsanaya. Haddii wixii labadooda ka horreeyey uu xadath ahaa, hadda waa mutadahir. Waayahay, wuxuu yihi waman axdatha, qofkii xadath uu ka yimaado oo macnaha weysadii ay ka jabto, xaruma caleyhi, waxaa ka xaaraana asalaatu, salaadii baa ka xaaraana, wasujuudu tilaawati, sujuudu tilaawadii baa ka xaaraana, washukri, wasujuudu shukri baa ka xaaraana, wadawaafu, dawaafkii baa ka xaaraana, waxamlu musxafi, musxafkii inuu xambaaro ayaa ka xaaraan ah. Yani halkan wuxuu ku tilmaamayaa waxyaabihii qofkii muxdidka ka xaaraanka ahaa. Yani waxaa laga hadlayaa xadath asqar ah, qofkii qabay xadadkii yaraa waxaa ka xaaraan uu ku yihi salaadii. Salaad inuu tukado hadduuna qofkii weyse qabin waa ka xaaraan. In uu sujuudu tilaawo la yimaado hadduu qur'aan akhrinayo, haddii aayatul sajda uu akhriyo, sujuudu tilaawo lama imaan karo. Maxay sujuudu tilaawo waxay u baahan tahay? Dahaaray u baahan tahay. Sidoo kale sujuudu shukri, nicmaaba u timid, sujuudu shukri lama imaan karo isagoo weyse qabin. Ma dawaafi karo, dawaafkii waa ka xaaraan. Musxafkii ma xambaari karo. Waaya, wa xamlu musxafi, musxafkii inuu xambaaraa ka xaaraana, walow bicilaaqatihi. Cilaaqatihi miyuu qoray mise cilaaqatihi? Shad mise shad la'aan? Shad la'aan. Ha, walow bicilaaqatihi, hadduu doono wixii garabka lagu suranayay. Cilaaqa waxaa la dhahaa waxaan musxafka xarig galka yarka garabka loo sudho ayaa la dhahaa cilaaqa. Aw mise fii sunduuqihi, sunduuqiisa hawo ku jiro, waa ka xaaraan. Haddaba musxafka xataa hadduu wato xarig yar oo garabka lagu sudhanayo, oo dee mara intuu ku jiro maradana garabka lagu sudhanayo, Amaba sanduuqu ku jiro waa xaaraan in la xambaaro. Wamasuhu in la taabtaa xaaraana musxafkii, kitaabkii Qur-aanka ahaa. Sawaaun waxaa isku mid a almaktuubu wixii ku qoraa bayna alasduri sadarada dhexdooda, walxawaashi iyo hareeraha, yani koonayaasha ayaa markaa xaaraan noqonaya. Yani musxafki inuu taabto gebi ahaanba waa ka xaaraan, ay juz oo ka mid a, xataa yani sadarada dhexdooda iyo musxafka meeshu ku qoran yahay aayadaha Qur-aanka iyo hareeraha iyo koonayaasha, meel kasta waa ka xaaraan inuu taabto. Ilahi wuxuu uhi: laa yamasuhu ila almutaharuun. Qur-aanka ma taabanayan qof daahira mooyane, cid kale taaban mayso.
Mobilka ma noqonayso mobilka
Musxafka mobilka ku jira la mid ma aha kan, isaguu ka duwan yahay. Musxafkan ka hadlayna waa musxafkan xaanshida ah wey. Musxafka mobil ku jira isagoo qofkii muxdidka uu taaban karaa. Wuxuu yihi walxawaashi iyo hareerihii iyo wajilduhu jildigiisa inuu taabto, jildiga musxafka, xataa waraaqiisa hadduu taabana jildigiisa uu taabto waa xaaraan. Wa cilaaqatuhu iyo cilaaqadiisii, baashi yareeda garabka la suranayay inuu taabto ee uu ku dhex jiray waa xaaraan. Wa khariidatuhu galkiisa inuu taabto, wa sunduuqu sunduuqiisa, wahuwa fiihimaa walxaal huwa fiihima, asagoo musxaf ku dhex jiro, yani sunduuqu ku dhex jiro xataa ma taaban karo, gal uu ku dhex jiro lama taaban karo. Wakada saas kale yaxrum waxaa xaaraana masu wa xamlu maa shay in la taabto ama la xambaaro kutiba loo qoray, yani Qur-aan lagu qoray, loo qoray dheh, lidiraasatin barasho, walow aayatan aayad ba ha ahaatay, ka lowxi sida looxi wixii ku qoraa iyo wagayrihi iyo wixii la midka ah. Wuxuu ku yidhi haddii qofkii yani uu doono inuu taabto aayado Qur-aan ah oo warqad lagu qoray oo barasho lagu qoray, maalan daftar buu qofkii Qur-aankii uu ku qoranaya, waa ka xaaraan daftarkaas isagoo weyse qabin inuu taabto, ama loox buu ku qortay si u barto Qur-aankii, waa xaaraan inuu taabto, hal aayadna ha ahaatee. Markuu ku yidhi maa kutiba lidiraasatin, maxaa kaa baxay haddiisan diraasa loo qorin? Oo maalan lacag baa lagu qoray aayad, ama waxaa lagu qoray xirsi, waxaan xirsiga la yidhaahdo de markaa wuu taaban karaa xirsiga, ilen dhigasho looguma qorin, ama warqad qof kale u dirayey ayaa markaa lagu qoray aayad Qur-aan ah, taasi waa caadi, waa la taaban karaa, sababtoo ah looma qorin diraaso, looma qorin, Qur-aan ahaan looguma talagelin, waa wax qof kale markaa yani warqad loo diray weeyaan. Sida nabiga alayhi slat slam oo asxaabtiisa qaar ka mid ah uu aayad ugu qoray risaalo oo boqorrada qaar uu yani ugu sii dhiibay: qul ya ahla alkitaabi tacaaluu ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila Allah walaa nushrika bihi shayan walaa yattakhidhu bacduna bacdan arbaaba min duuni illah. Aayaddaas ayuu Hiriqle u qoray nabiga alayhi salatu wasalaam. Marka saxaabigu usii dhiibay, saxaabigaana in badan buu sii safrayaa, waxaa shaki aan lahayn in weysadii ka jabaysa marka qaarkood isagoo warqadii xambaarsan. Taas waxaa laga qaadanaya inaysan dhib lahayn. Wuxuu yidhi wayaxilu waxaa xalaala xamlu musxafin, musxafkii in lagu xambaaro, fii amticatin weelal dhexdood. Yani musxafkii weelal dhexdood waa lagu qaadi karaa hadduu weel ku dhex jiro, weelal fara badan oon asaga loo qastin in la qaado. Waxaa sidoo kale xalaala xamlu daraahima, lacagtii in lagu xambaaro, wa danaaniira iyo danaaniirtii, daraahimtii waa fidadii, danaaniirtuna waa dahabkii, wa khaatamin iyo fargalkii, iyo wa thawbin iyo maradii in la xambaaraa bannaan. Intaasoo idiloo kutiba calayhina alqur'aan, Qur-aankii lagu qoray, macnaha lacag Qur-aan lagu qoray, fargal Qur-aan lagu qoray, maro Qur-aan lagu qoray, intaa way bannaanta in la xambaaro. Wa kutubi fiqhin, kutubtii fiqiga, wa xadiiin iyo xadiidkii, wa tafsiirin iyo tafsiirkii, fiiha qur'aanun, Qur-aan lagu qoray ama Qur-aan uu ku yaalo, kutub fiqi oo Qur-aan ku dhex jiro, ama xadiis uu Qur-aan lagu qoray, kutub xadiis uu Qur-aan lagu dhex qoray, iyo tafsiirtii Qur-aanka ku dhex jiro. Tafsiirka qur-aan ka marnaan mahaybe bishardi, laakiin intaa waxaa loo shardinayaa an yakuuna hayr alqur'aani, waxaan Qur-aanka ahayn, akthar inuu badan yahay. Hadduu waxaan Qur-aanka ahayn maalan tafsiirka uu ka badan yahay Qur-aankii, marka waa la xambaari karaa kitaabkii tafsiirka ahaa, xadiidkiina saas oo kale, fiqigina saas oo kale. Laakiin haddii Qur-aanku uu badan yahay oo tafsiirku yar yahay, markaa lama xambaari karo, ilan waa markaa wuxuu noqonaya musxaf buu noqonaya. Wayumakanu sabiyu ilmihi yaraa almuxdithu, wayumakanu waa la makaninaya asabiyu ilmihi yaraa almuxdithu en weyse qabin min xamlihi Qur-aankii inuu xambaaro, wamasihi inuu taabto. Ilmo yar baa Qur-aan dhigta, malcamad dhigta, ilmaha yarka aha loo diidi mahayo musxafkii inuu qaado isagoo weyse qabin, waa loo fiirso, inuu taabtana loo diidi mahayo. Maxaa yeele ilmaha yarka dee mar kasta inuu dahaaro qaato way ku adagta. Walmashaqatu tajlibu taysiir, mashaqaduna waxay keenaysaa fududayn farada in qofkii loo fududeeyo. Marka ilmuhu midda kale mukalaf maaha, muusan qaan gaarin. Marka ilmuhu yarka uu ka duwan yahay dadka kale, khaasatan ilmaha dee Qur-aanka dhiganaya baranaya. Maaha ilmo yar Qur-aan ku ciyaaraya maaha, musxaf ku ciyaaraya maaha, waa ilmo Qur-aanka dhiganaya, Qur-aankii baranaya. Walow kataba haddii uu qoro muxdithun qof muxdith ah, aw junubun ama qof janaabo qaba, Qur'aanan qur'aan hadduu qoro, walam yamasa uusan taaban, walam yaxmil uusan xambaarin, jaaza, way bannaantay. Yani qof baa janaabo qaba, qur'aan buu qorayaa. Qur-aanka uu qoraya hadduusan taabanayn way bannaantay inuu qur-aankii qoro. Maalan qalinkii buu saa ugu qoraya ama wuxuu ku qorayaa combyuter maalan, dhib male, ama mobil buu ku qorayaa, qur-aanka ma taabanaya leana, ama ha uu xafidsan yahay, ama dee qalin dheer buu haystaa oo gacanta ma saaraya de ayadahu qorayo. Sidoo kale gabadhii xaydka qabtay waa saas oo kale. Haddii maalan qur'aan lagu imtixaamayo, qofkii muxdidkaan weyse qabin waa saas oo kale, hadduu qur-aankii qorayo isagoo aan taabanayn isla markaana aan xambaarayn, aayad warqaddii ma haysto, buuggii ma hayo, mana taabanayo. Su-aashan maalin dhowtaa la weydiinayay, waxaa la weydiiyey malcamad ee habla dhigtaan oo markaa hablihii dee caadadii ku dhacaysa ama dhiiggii ku dhacayo, dabeetana qur-aankii lagu imtixaamayo oo laleeyahay aayadahaas qora, min qowlihi tacaala, aayadda ka bilaab ilaa qowlihi tacala, ilaa intaas qora. Sheekhow bal ka warran baa la yidhi in dee imtixaankii ay ka jawaabaan ayagoo dee caadadii qaba ama dhiiggii qaba. Marka jawaabteeda waa atmad aragtaa, hadday taabanayaanna ma banaano, haddayna taabanayninna ya wax dhiba ma leh. Markay qorayaan ha iska ilaaliyaan warqadda inay taabtaan. Waaya kolley dee xarfad bay u baahan tahay, qof qoraalka ilahay u fududeeyey ayay u baahan tahay. Qof kale laakiin qoraalka marka hore dhibayo inuu warqaddii taabto mooyaane way adag tahay inuu wax qoro. Waayahay, walow khaafa haddii uu ka cabs, walow khaafa hadduu qofkii u baqo cala lmusxafi, musxafkii, min xarqin, dab hadduu uga cabsado, ama aw qaraqin, ama biyo hadduu uga cabsado inay biyo ku maanshoobo ama ku qarqoobo, aw yadi kaafirin, gacan gaal inay gaadho, aw amase nijaasatin, nijaasad inay ku dhacdo, wajaba waxaa waajib markaa ku ah qofkii muxdidka ahaa aan weyse qabin akhduhu inuu qaado musxafkii ama qur-aankii maca alxadati, asagoo weyse qabin, waljanaabati, xataa janaabadii asagoo qaba, in lam yajid hadduusan helin weeyaan mustawdacan qof uu u dhiibto, mustawdacan lahu, qof markaa uu ku ammaanaysa hadduusan helin. Laakiin hase yeeshee yatayamam, uu gabagabaysanaya qadara haddii uu awoodo. Wuxuu ku yidhi horta waan soo tilmaanay qofkii muxdidka ahaa inuusan qur-aanka taaban karin. Ka waran haddii musxafkiiba khatar uu galo? Maalan guri baa gubanaya oo dab buu uga cabsanaya musxafkii inuu soo gaaro, ma ka dhex saari karaa asagoo weyse qabin ama janaabo qaba? Haa, markaas kale musxafku ka badbaadinaya dabkii. Ama daad baa ku yimid, biyihii buu ka badbaadinaya, biyaa soo daatay musxaf kusoo qubmay, biyihii buu ka qaaday si inuu musxafkii dee u qoyin. Taas kale asagoo weyse qabin xataa marka waa waajib inuu qaado. Sidoo kale gaal baad iyo uga cabsaday inuu qaato, wuu qaadaya marka qur-aanka uu ka badbaadinaya gaalkii. Nijaasa ayaa musxafkii soo gaadhaysa hadduusan qaadin, markaa musxafka waa waajib inuu nijaasada ka qaado asagoo muxditha, xataa asagoo janaabo qaba xadiidka weynaa. Laakiin xaaladahaas oo dhan hadduusan helin qof dahaaro qaba oo ku ammaanayso dhowniyow musxafka adu badbaadi, hadduu si kale u badbaadin kari waayo markaa asagaa qaadaya. Waa xaalatu daruura, adaruura tuqadaru biqadariha. Laakiin wuxuu ku yidhi haddii uu ka gaadhsiin karo gabagabaysi intuusan musxafka qaadin, si deg deg u gabagabaysan karo, dee ha gabagabaysto si uu dee ugu yaraan xadadkii u khafiifiyo qofkii junubka ah ama qofkii muxdidka ah. Ila weysada lagama gaadhaya hadduu dhaa waa weyse qaato, waqti weysada waqti bay qaadan, lakin gabagabaysigu waa hal mir ama ka yar hal mir xataa. Wayaxrumu waa xaaraan tawasuduhu, musxafkii inuu cuskado qofkii, wagayrihi iyo musxafka heyrkiiba inuu cuskado waa xaaraan, oo min kutub alcilmi, kutubta cilmiga. Masaladan aad bay u dhacdaan isleeyahay, musxafka inaad cuskato ood jiqilaysato ama aad gacanta saarto oo dee miisaankaaga saarto waa xaaraan. Waxaa kaloo xaaraan ah kutubtii cilmiga sida xadiidkii iyo fiqigii iyo tafsiirkii, kutubta inaad ku seexato ama aad jiqilka saarto ama aad cuskato waa xaaraan. Ilaan ihaana ku jirto markaad yani kutubtaas aad ku jiqilaysanayso cilmiga iyo shareecadii xambaarsan ama kitaabka qur-aanka ahaba ihaana ku jirto. Ihaanada dee kutubta cilmiga ahana ma banaana. Hadday lahay kutub saynis iyo xisaabaad iyo taariikh iyo falsafe iyo badhaabadhaa iyo sheeke hadday tahay ku seexo. Waayahay, baabu qadaai alxaajati, xaajadii gudashadeeda ayuu baab yahay. Xaajada gudashadii waxaa looga jeedaa qofkii inuu suuligi galo oo markaa xaajadii uu soo guto. Xaajada lagu sheegayna waa kaadidii ama saxaradii. Aadaabteedii baa halka kaga hadlaya. Wuxuu uhi yundab waxaa loo suneeyaa. Baabkani wuu iska fudud yahay insha Allah, marka waan iska dareerin doonaa. Wuxuu ihi yundab waxaa loo saneeya limuriidil khalaa'i, qofkii suuliga doonayey, an yatanacala inuu kabihii xidho ilaa licudrin, cudurdaar mooyaane. Kabaha inuu xidho waa sunno in cudurdaar uu jiro. Markaa qofkii maalan lugihii baa xanuunaya oo kabihii ma xidhan karo, Taas waa macduur. Wayastura ra'sahu, madaxiisa inuu qariyo oo wax ku dado ayaa fiican markii xaajada uu gudanayo. Wayunaxiya, inuu fogeeyo, maa fiihi dikru llahi, ilahay xuskiisa wuxuu ku sugan yahay, warasuulihi, rasuulkiisa dikrigiisa, wa kulli ismin mucadama, iyo magac kastoo la weyneeyo, sida ambiyada iyo malaa'igta magacyadooda in uusan u qaadan suuligii ayaa markaa sunno ah. Faida dakhala, haddii uu galo, bilkhaatami, fargalkii uu ku yani ku yaalay ismu mucadamin, magaca Ilaahay ama magaca nabiga calayhi salaatu wasalaam, damma kafahu calayh, kafkiisii buu saa ugu laabaya. Fargal buu qabay, fargalkaana waxaa ku yaala Muxamedun rasuulullah maalan, ama yani ism mucadama ku yaalla sida Jibriil iyo magacyada ambiyada oo kale iyo ama dikriga Ilaahay. Kafkiisu saa ugu soo qabanaya, ugu soo laabaya. Intuu xagga hoose geliyo ayuu saa ugu soo laabaya, ama intuu iska bixiyo ayuu saa u qabanaya sida uu ikraamo u maamuuso. Oo wayuhayi, qofkii wuu diyaarsanaya axjaar alistinjaa, dhagaxyadu ku istiyeysanaya. Wayaquul, wuxuu leeyahay, intuusan macnaha xaajo gudan ayuu dhagaxyada sii diyaarsanaya. Wayaquulu, wuxuu odhanayaa, ama wayaquula, inuu dhaha ayaa sunnaha, cinda dukhuuli, markuu suuliga sii gelayo: bismi illah, ilahay magaciisa ayaan ku gelaya. Allahuma, Allahayow, innii acuudu bika, waxaan kaa magangelaya, min alkhubuthi, shayaadiinta kuwooda lab, walkhabaa'ithi, kuwooda dhadig. Wa cinda khuruuji, markuu ka soo baxay suuligana, wuxuu odhanayaa: gufraanaka, Ilaahu waxaan ku weydiistay dembi dhaafkaaga. Allahuma, Allahayow, alxamdu, mahad, lilahi, ilahay ba usugnaatay, alladii adhaba canii aladaa wacaafaanii, Ilaahygii iga fogeyey dhibka ina caafiyey. Macnaha dhibka waxaa loo jeedaa macnaha qofkii wixii hayay dee kaadidii ama saxradii. Wayuqadim, inuu horreysiiye ayaa la suneeya, daakhilan, markuu gelayo, yasaarahu, daakhilan xaaliya markuu gelayo, yasaarahu, bidixdiisa, wa khaarijan, markuu soo baxayo, yamiinahu, lugtiisa midig. Markuu sii gelanaya lugta bidix buu ku gelayaa suuligii, markuu ka soo baxayana lugta midig ayuu ku soo horreysiinaya. Walaa yakhtasu, ku gaar ma aha, dikru dukhuuli, dikrigi gelitaanka, lilkhalaa'i, suuliga la gelayay, walkhuruuji, kii lagaga soo baxayay, ku gaar ma aha, bilbunyaani. Muxuu idin qoray halka? Ha, walaa yakhtasu, ku gaar maha, dikru dukhuuli, dikrigii xuskii gelitaanka, lilkhalaa'i, suuliga la gelayay, walkhuruuji, iyo dikrigii lagaga soo baxayay, wa taqdiimu yusra, bidixda horreysiinteeda, walyumna, iyo midigta horreysiinteeda, wa tanxiyatu dikri illahi, ilahay xuskiisa oo ama ilahay xuskiisa iyo rasuulkiisa xuskooda oo la fogeeyo, ama wixii ilahay dikrigiisa uu ku sugnaa in qofkii uu iska fogeeyo marka uu suuliga gelayo, bilbunyaani, dhismihii, macnaha suuligii dhismaha kuma khaas kuma ahee, bal yushracu, waxaasoo idil waxaa la jideeya, bisaxraa'i, meeshii banaaneed xataa ayadan sidoo kale. Macnaha wuxuu ku leeyahay waxyaabaha haddan soo sheegnay aadaabtan khaas kuma aha markii qofku uu gelayo inuu horreysiiyo bidixda, inuu dhaho allahuma inni acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith, markuu soo baxay inuu midigta horreysiyo, waxyaabahaasoo idil khaas kuma uu kuleeyahay qofku markuu suuliga uu gelayo. Xataa meel bannaan hadduu ku xaaji gudanayo, meeshuu ku xaaji gudanayo markuu soo gaadho ayuu dikriga la imaanaya, meeshuu ku xaaji gudanaya markuu soo gaadhay ayuu lugta bidixda hormarinaya, wahaakada. Markaasuu iska fogeynaya waxyaabihii dee dikriga Ilahi ku yaalay, wahaakada. Meesha bannaan xataa hadduu ku xaaji gudanaya axkaamtan way soconaysaa. Walaa yarfacu, kor u qaadi maayo, thawbahu, maradiisa, xataa yadnuwa, ilaa uga dhawaado, min alardi, dhulkii, wayurkhiyahu, uu raariciyo, qabla intisaabihi, intuusan kicin ka hor. Wayurkhiyahu, raariciyo, qabla intisaabihi. Macnaha wuxuu ku leeyahay qofku markii uu yani uu fadhiisanayo oo xaajo gudanayo, maradiisa hal mar faydi mahaye ilaa dhulka markuu u dhowaado ayuunba faydayaa cawradiisa. Inta waxay diin qofki inuu isqaawiyo dee asagoo dee aan bilaa xaaja aan u baahnayn. Sidoo kale markuu kacayo tartiib tartiib ayuu markaa maradiisa u raaricinaya, usii daynaya. Wayactamida, wuxuu cuskanaya, fi ljuluusi, fadhiga, calaa yasaarihi, lugta bidix buu ku fadhiisanaya. Walaa yutiila, inuusan dheeraynin baa sunno ah fadhigii. Walaa yatakalam, inuusan hadlin inta uu xaajo gudanayo. Faida inqadaca albawlu, kaadida haddaba hadday ka godo qofkii, masaxa biyasaarihi, gacantiisa bidix wuxuu ku masaxaya, min duburihi, xaggi duburkiisa, ilaa ra'si dakarihi, dakarkiisa madaxiisa ayuu markaa ku masaxaya inta laga soo gaarayo ayaa markaa sunno ah. Macnaha wuxuu ku leeyahay kaadida hadday ka go'do qofka markuu isijaysanaya dakarkiisa uu maydhayo, xagga hoose ka soo bilaabaya dakarka ilaa laga soo gaaro madaxiisa laga soo gaaro. Waaya gacantu saa ugu soo masaxaya. Waxaa intaa laga yaaban yahay inay kaadi hoos u dareerto isagoon ogeyn qofkii. Hadduu dakarka madaxiisa keliya uu maydho, waxaa dhici karta in xagga hoose kaadi u dareertay oo markaa nijaastaasi meesha ay ku taalo isagoon ogeyn. Marka xagga hoose ka soo bilaabo kuleeyahay, xagga hoose ka soo masaxo. Wuxuu ku yidhi wayantura, inuu uu macnaha ruxo ayaa sunnaha dakarkii, bilutfin, tartiib, alaatan, saddex jeer. Intaas oo dhan waa istibraa. Qofka kaadi haddii lacalla ku hadhay inay kaadidaa soo baxday intuusan isjeysan ka hor.
Walaa yabuula inuusan kaajin baa markaa yani ayadna la suneeya qaa'iman isagoo taagan bilaa cudurin, cudurdaar la'aan, isagoo bilaa cudur, wax cudurdaar uusan ku xambaarayn istaaga inuu ku kaajo shay fiican ma aha. Haddii laakiin qofkii xanuunsanay uusan fadhiisan karin, de dhib male. Walaa yastanji inuu ku isjeysto markaas ayaa sunna inuusan ku isjeysanin bilmaai biyo fii mawdici meesha uu fadhiyey, in khaafa hadduu ka cabsado tarashushan, biyihii inay kusoo firdhaan oo kusoo seydhmaan. Macnaha wuxuu ku leeyahay meesha uu ku yani xaajada ku gutay yuusan ku isjiisan, hadduu ka cabsado inay dee yani wax soo gaarin nijaasadii dib ugu soo laabato, meeshii ka guuro, meel kale ha u guuro. Walaa yantaqil, laakiin guurguuri mahayu yihi fi lmaraaxiidi, suuliyaashii. Haddii uu suuli ku xaaja gudanayo meeshii ka guuri maayo, meeshii ku xaaja gutay ka guuri maayo, ila waa god wixiiba godkiibay ku xaroodeen, marka halkaas ku jeesanaya. Laakiin haddaysan meel loogu talagalay in lagu xaaja guto aysan ahayn, meel banaan maalan, meeshii ku kaajay ee ku saxrooday halka laftarkeeda ku jeesan maayo, meeshii uu ka dhaqaaqaya meel kale ayuu fadhiisanaya, sidee aysan nijaasadii aysan dib ugu soo laabanin. Wuxuu ku yidhi wayabcudu fi saxraa, waxaa la sunneeya qofkii inuu meesha saxraha uu fogaado. Hadduu saxra ku xaaja gudanayo inuu dadka indhahooda ka qarsoomo oo fogaadaa fiican, khaasatan dadka markay maalan musaafiriin yihiin ee jidka ay maalan gaariga ugu istaagay dee xaajo gudanayaan, de meelahan suka inuu gala ma aha, dadku inuu ka fogaado xaggaa hore uu tago wey, indhaha dadka iska qariya. Masaladaasna aad buu dhacdaa. Dad waxaa arkaysaa waddada dhinaceeda iskala istaagaya kaadida oon xishoonayn. Diinteena had iyo jeer aadaabteena baraysa, aadaabtii iyo xishoodkii iyo xushmadii iyo waxaasina baraysa. Waaya wayastatira qofkii inuu isqariyo, dadkii ayagoo ku arkay inaad xaajo gudato maa, xataa haddaysan cawradaada arkaynin, xataa inaad iska qarisid aynu ku aragba oo is asturto ood geed xagga dambe ka marto, meel god aad gasho ayaa markaas sunna ah. Walaa yabuul inuusan ku kaajin fii juxrin god wa mawdicin salbin iyo meel adag, wa mahabi riixin iyo dabeel meelay kasoo dhabanayso, wa mawridin iyo meel biyo laga cabeeyo, wa mutaxadatin linnaasi meel ay dad ku sheekaysanayaan, wa dariiqin jid, wa taxta shajaratin iyo geed hoostii muthmiratin oo midho dhalinaya, wa cinda qabrin qabri agti, wa fi lmaai raakidi biyihii fadhiyey dhexdooda inuu ku xaajo guto ayadna shay fiican maaha, wa qaliilin iyo biyo yaroo jaarin dareeraya. Intaasoo dhan waxaa kusoo aroortay nusuus baa kusoo aroortay inteeda badan. Marka qofkii meel god ah uu iska ilaaliyo inuu ku xaajo guto, waxa laga yaba xayawaan inuu ku jiro uu kaga soo baxo oo markaa qofkii u dhibo, ama xayawaan yaroo daciifa uu dhibo meesha ku jira. Meel adag hadduu ku kaajo waxaa laga yaabaa in dib ugu soo laabato nijaastii oo kusoo duuduusho. Meel dabaysha kasoo dhabanaysa hadduu qofku ku kaajo waxaa laga yaabaa in ay dabaysha dib ugu soo celiso. Meel dadku ku sheekaystaanna de waaba halis oo dee dadkii baad meeshii ka wada fadaraynaysaa, meesha dadku mawlid meeshii dadku usoo aroorayeen biyaha ka cabeeyeen, taasina shay fiican ma aha. Jidkii saasoo kale dadkii baad ku dhibaysaa haddaad ku xaaji gudato. Geed midho dhalinaya dhib baa ka dhalanaya, midhihii baa kusoo dhacaya. Qabrigana waad garanaysaa, qabrigii baad dee aad ihaanaysanaysaa. Biyaha fadhiya dadkii baad biyihii ka wasakhaynaysaa. Hadday biyuhu ay yihiin biyo socda laakiin biyo yar ay yihiin sida biyaha kanalka oo kale, kuwaana iyagana waa makruuh in lagu xaajo guto. Lakiin haddii biyo badan yihiin sida webiyada oo kale iyo waa iska caadi, kuwaas dhib male. Walaa mustaqbil shamsi, cadceediya isagoo qaabishan inuu xaajo guto ma aha marka, walqamar iyo dayxi, wa beyt almaqdis iyo beyt almaqdis, mustadbiro isagoo u dhabar jeedinaya intaaba. Tani waa masale khilaaf oo madhabka dhexdiisa xataa khilaaf ka taagan yahay. Qofkii cadceeddu markay soo baxayso ama dayxi markuu soo baxayo xaggan bari, ama markii labadaas ay dhacayaan, inuu u jeedsado ama ka jeedsado ma makruuhba, xaaraan ma ma makruuhba, khilaaf baa ku jira madhabka dhexdiisa. Halkan mualif wuxuu ku sheegay inay makruuh tahay, laakiin sida muctamadka madhabka Imaam Nawawi ku taxqiijiyey kutubtiisa qaar ka mid ah waxa weeye cadceeddii inuu qaabilo iyo inuu ka jeedsatoona makruuh ma aha, maxaa yeele wax daliil kuma soo aroorin. Bayt almaqdisna sidaas oo kale iyagana waxa weeye culamada shaaficiyada qaar baa qaba inaysan makruuh ahayn, qaarna waxay leeyihin waa makruuh. Bayt almaqdis yani qibladii hore weeyaan. Wayaxrumu waxaa xaaraana albawlu kaadi calaa matcuumin, cunto la cuno in lagu xaajo guto ayaa markaa xaaraan ah oo lagu kaajo, wa cadmin laf, wa mucadamin iyo wax la weyneeyey oo magac la weyneeyey, wa qabrin, wa fii masjidin masaajid dhexdii, walow fii inaanin weel dhexdii baa ku xaajo gutay. Macnaha wuxuu ku leeyahay qofkii maalan cunto inuu ku kaajo waa xaaraan, laftii inuu ku kaajo lafihii waa xaaraan, maxaa yeele lafuhu waa zaadu aljin, waa cuntadii jinka. Wa mucadamin magac la weyneeyey sida magaca Ilaahi subxaanahu wa tacaala ama magaca nabiga calayhi salatu wasalaam, wa qabrin qabri inuu ku dul kaajo waa xaaraan. Waayahay masjid dhexdii inuu ku kaajo waa xaaraan, xataa hadduu weel u dhigo Waa xaaraan. Waayahay, masaajidkii baa laga ilaalinaya nijaasadii. Wayaxrumu waxaa xaaraana istiqbaalu qiblati, qibladii qofkii inuu qaabilo, waistidbaariha inuu dhabar jeediya xaaraana, bibowlin kaadi inuu la qaabilo ama uu kala jeedsado, aw mase qaadidin saxaro, fi saxraai, saxaraha dhexdiisa meeshii bannaanayd, bilaa xaa'ilin, ayadoosan jirin wax teed ah oo udhexeeya asaga iyo qibladii. Waayahay, wuxuu ku yihi waa xaaraan qofkii inuu qibladii kaadi ama saxaro uu la qaabilo iyo inuu kala jeedsado, dhabarka u duwo markuu xaajada gudanayo meel bannaan hadduu joogo weyaan. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Ida ataytum alghaayat falaa tastaqbilu alqiblata walaa tastadbiruuha walakin shariquu aw gharibuu." Muttafaqun caleyh. Min xadiidi Abi Ayub Alansaari wuxuu nabigu yuri alayhi salatu wasalaam: haddii aad kaadidii ama saxradii aad u timaadaan, qiblada ha qaabilina oo ha ula jeedsanina kaadidii saxradii, hana u dhabar jeedinina, laakiin bari u jeedsada ama galbeed u jeedsada, walakin shariqu aw gharibuu. Wuxuu ku yidhi wayubaaxaani. Waxa saa loo yeelay waxa wey qibladii baa la ikraaminaya oo la sharfaya oo la maamuusaya. Waa meeshii salaadaan u tukanayna, inaad kaadi la qaabisho ama saxaro la qaabisho shay wanaagsan ma aha. Wayubaaxaani, laakiin istiqbaalka iyo istidbaarkaasi waa la banaynaya, fi lbunyaani, dhismaha dhexdiisa, idaa qaruba, qofkii hadduu u dhawaado, min asaatiri, shaygii ka qarinayay qiblada, xagga qiblada ka xigay, hadduu u dhawaado naxwu alaatat adrucin, saddex dhudhun wax dhan. Wayakfi, waxaana ku filan shaygaas saatirka inuu ahaado murtaficun, shay dhulka ka sarreeya, thuluthay diraacin, dhudhun saddex meelood labadii, oo min jidaarin ah gidaar, wa wahdatin god ah, wa daabatin daaba taagan ah, wadaylihi iyo faraqiisii, maradiisii faraqeedii, almurkha ee la raariciyey, qubaalat alqiblati, xagga qibladana ka jirta. Wuxuu ku yidhi haddii meel dhisma uu ku xaajo gudanayo, meeshaa dhismaha ah qibladii wuu qaabili karaa markuu xaajo gudanayo, wuuna ka jeesan karaa. Iyadoo waa laga soo reebaya, maxaa yeele xadiis baa arrinkaa kusoo arooray, nabiga alayh slat salaam inuu suuli galay oo markaa qibladii uu u dhabar jeediyey, Shaamna uu qaabilay. Waxaa laga qaatay in ay bannaan tahay markaas suuliga dhexdiisii in la qaabilo. Waayahay, laakiin waxaa shardiga ku yidhi in saatir uu jiro asaga qibladii inuu wax udhexeeyo, shaygaas yani asaga qiblada udhexeeyana uu u dhowaado saddex dhudhun in dhan, inuu yani masaafada udhexaysa asagii shaygaas xagga qiblada ka xiga aysan ka badan saddex dhudhun, saddex dhudhun inaysan ka badan. Hadduu ka fog yahay in badan oo u jiro ilaa 5 dhudhun iyo 6 dhudhun, 3 mitir, 4 mitir iyo dee markaas saatir u noqon maayo. Waa inuu usoo dhawaadaa shayga xagga qiblada ka xiga, isla markaa shaygaasi uu dhulka ka sarreeyo thuluthay diraac, dhudhun saddex meel loo dhigay labadii, inuu dhulka ka sarreeya. Waayahay, shaygaas wuxuu noqon karaa gidaar ama god buu noqon karaa ama daaba taagan buu noqon karaa, neef taagan oo xagga qiblada iska xijisiiyey daabadiisii maalan oo istaajiyey, ama maradiisii faraqeedii oo macawistiisii ama khamiiskiisiiba xagga hore maro weyn buu qabo, xagga hore markaa iska mariyey maradii darafkeedii, taasna iyaduna saatir way noqon kartaa. Walictibaaru, waxaa la eegaya, fi saxraai, saxrihi, walbunyaani, dhismihii, bisutrati, sutradii baa bisutra, sutradii ayaa loo eegaya. Faxaytu qaruba minha, meeshuu usoo dhawaado sutradii, calaa alaaati adrucin, saddex dhudhun uu usoo dhawaado, wahiya sutradaasina thuluthaa diraacin, dhudhun saddex meelood labadii ay tahay, jaaza way bannaan tahay fiihimaa, jaaza way bannaan tahay dheh, fiihimaa, fi saxraa'i walbunyaan, saxrihii iyo dhismihii labada way ku bannaan tahay. Wa ilaa haddii kale falaa yajuusu, falaa ma banaano, ilaa fi lmaraaxiidi, suuliyaashii mooyaane, fayajuusu way bannaan tahay maca karaahatin. Fayajuusu istiqbaalka istidbaarka labada wuu bannaan yahay maca karaahatin, karaaha maci. Wain bacuda jidaaruha, gidaarkeeda hadduu doono haba fogaado, aw qasura, hadduu doono haba ka gaabto, thuluthay daraaci aan soo tilmaamayna. Macnaha wuxuu ku leeyahay saxaraha iyo dhismaha waxaa loo eegayaa sutrada. Dhismaha aan ahayn suuliga, dhismaha aan suuliga ahayn, hadduu meel aan suuli ahayn uu ku xaajo gudanayo dhisma ah ama meel saxara uu ku xaajo gudanayo, waxaa la eegayaa sutradii. Haddaba sutrada markuu usoo dhawaado buu yihi saddex dhudhun, iyadoo ay dhan tahay thuluthay diraac, way bannaan tahay marka istiqbaalka iyo istidbaarka labadaba bannaan yahay. Haddii kale oo uu ka fog yahay saddex dhudhun wax ka badan saatirkii, ama qadra thuluthay diraac saatirka uusan dhannayn, oo maalan uu yahay wax yaroo gaaban intan la eg, oo thuluth diraac hadduu u badan yahay, wax yaroo gaaban oo yar weyaan, gidaar yaroo gaaban ama wax yaroo gaaban baa horeyda, marka wax dheer ma aha, dee qibladii ka qarinaya ma aha. Marka iyada ah ma banaanuu kuleeyahay meeshii saxaraha ahayd iyo meeshii dhismaha ahayd een suuliga ahayn. Amaa suuligii, ila fi lmaraaxid, suuliga iyada Way bannaan tahay buuhi, xataa haddii gidaarkii ka xigay qiblada uu gidaar gaaban oo thuluthayn diraac ka yar uu yahay, gidaarkaas wax ka badan 3 dhudhun waa, laakiin waa makruuh, waa makruuh inuu sidaa yeelo. Waayahay. Wayajib waxaa waajib alistinjaa in laga istiyeyso min kulli caynin, cayn walba mulawathatin oo wasakhaysan ama qoyaan likhaarijatin oo soo baxday min asabiilin labadii jid ka soo baxday, laa riixin neeftii maya laga istiyeysan maayo, waduudatin tixrigii maya laga istiyeysan maayo, waxasaatin quruuxii laga istiyeysan maayo, wa bacaratin saaladii ama digadii bilaa ruduubatin oo qoyaan la'aan haddii qof ka timaado. Muxuu ku yidhi? Cayn kasta oo waxa weeye qoyaan leh oo wasakh leh waa laga istiyeysanaya, wuxuu doonaba ha ahaado, oo labadii sabiil ka soo baxaysa, qubulkii iyo duburkii. Laakiin neeftii laga istiyeysan maayo, neeftu cayn ma ah. Haddii qofkii neef ka timaado ka istiyeysan maayo. Tixrii hadduu ka yimaado engegan ka soo dhacay matalan, ama qururax qalalan baa ka soo dhacay, ama saalo qalalan baa ka soo dhacday, wax qoyaan aan lahayn, intaa midna laga istiyeysan maayo. Maxaa yeele wasakh ba maleh laga istiyeysto. Wuxuu ku yihi watakfi alaxjaaru, dhagaxyadii baa qofkii ku filan, walow fii naadirin, wax naadira xataa haba ka yimaadee, kadamin sida dhiiggii. Waayahay. Wa tacqiibuhaa in laga dambaysiiyo axjaartii bilmaai biyo ay afdal wanaagsan. Wayugnii qofkii waxaa waayahay, kaas aan dib ka sheegno. Wuxuu ku yidhi qofkii waxaa ku filan dhagaxyo inuu ku istiyeysto, asagoo xataa biyo heli kara. Qofka dhagax ma ku istiyeysan karaa ama softi ma isticmaali karaa? Wuu isticmaali karaa asagoo xataa biyo haysta. Dayib, xataa hadduu dhiig ka yimaado xagga dambe dhagax wuu isticmaali karaa, waaya wuu ku istiyeysan karaa dhagax ama softiga. Xataa uma baahanaya mar dambe inuu biyo ku istiyeysto, asagoo saas sidaas ku tukan karaa markuu weysaysto. Waaya, laakiin waxaa fiican dhagax hadduu ku istiyeysto qofkii inuu biyo ka dambeysiiyo ayaa fiican, saasaa fiican, laakiin shardi maaha. Waaya, in la jamciyo haddaba dhagaxii iyo biyihii weysada ayaa markaa fadli badan. Wayuqni waxaa qofkii kaga filan buu yihi can ilxajari dhagaxii kullu jaamidin wax kastoo engegan, daahirin oo daahira, qaalicin oo rujinaya nijaasa nijaasadii, hayri muxtarimin oo aan xurmo lahayn, wa macuumin wagayri macuumin wax la cunana aan ahayn, ka jildi lmudakaa, neefkii la gowracay haragiisa oo kale, qabla dibaaqi intaan la magdin ka hor. Wuxuu ku yidhi waxaa waajib ah qofkii inuu horta istiyeysto, taas waan soo tilmaanay. Laba mid buu ku istiyeysan karaa, ama biyo ama dhagax. Dhagaxii waxaa qofkii oga kaga filan oo meeshiisii gelaya wax kasta oo shuruudan laga helay. Waa jaamid, waa shay engegan, shay qoyan maaha. Haddaba softi qoyan, softiga diyaaradaha maalan lagu bixiyo ee qoyan laguma istiyeysan karo. Wax kastoo qoyan laguma istiyeysan karo. Waayahay, oon biyo ahayn, oon biyo ahayn, maalan maro qoyan ama dhagax qoyan ama softi qoyan, waxaasoo dhan istiyada ma gelayaan. Isla markaa shardiga labaad waa inuu shayga daahir yahay. Daahir hadduu nijaas yahay laguma istiyeysan karo, maalan digadii iyo saaladii oo kale laguma istiyeysan karo. Qaalicin inuu yahay wax rujinaya nijaasadii. Maxaa kaa baxay waxay nijaasada aan rujinayn, sida maalan oo kale bacdii oo kale iyo dhaladii oo kale iyo ama quraaradii, waxaas nijaasadii ma rujinay, uu kugu sii masaxaya. Ciiddii oo kale iyo qaalic ma ah. Waa shardiga saddexaad. Qeydka saddexaad, qeydka afaraad inuu yahay waxan wax aan muxtaram ahayn. Maxaa kaa baxay wixii muxtaramka ah, sida lafti oo kale. Laftu waa muxtaram. Sidaas oo kale waxa weeye, allahuma salli ala Maxamed, qur'aankii oo kale iyo kutubtii cilmiga oo kale iyo waxaas waa muxtaram, laguma istiyeysan karo. Yani isla markaa qeydka shanaad waxa weeye cuntana aan ahayn. Cuntada waxay soo gelaysaa muxtaramkii, maalan khubuskii oo kale ama roodhigii kuma istiyeysan kartid, waa xaaraan, nijaasadiina kaama zuulinayo. Marka wixii shuruuddaas o dhan laga helay waxa wey ka jildi lmudakaa, yacni neefkii la gowracay haragiisii qabla dibaaq intaan la magdin. Neefka haddii la gowraco waxa weeye haragiisii daahir buu noqonaya marba haddii la gowraco, xataa magdin ooma baahno. Marka hadduu haraggiisi soo qaato oo uu ku isteysto haraggiisi qayb ka mid oo iska soo jarto, markaa way bannaan tahay. Waxa weye shuruuddii waa laga helay. Softigii baa la mid ah, warqaddii xaanshidii baa la mid ah, maradii baa la mid ah. Waxa weeye wax kasta oo nijaasadii zuulinaya oo shuruuddii laga helay waxa weye waa lagu isteysan karaa. Falow istacmala qofki haddaba hadduu isticmaala maa'ican wax dareer ah hayr almaai biyo aan ahayn oo najisan wax nijaasa, aw talacat ama soo darisa nijaasa nijaasa ajnabiyatun oo ajnabi ah, aw intaqala ama uu ka guuro maakh, aw intaqala uu ka guuro maa kharaja minhu, qofkii wixii ka soo baxay, can mawdici, mawdiciisii, ama wajafa, ama engego, oo intashara, ama uu faafo oo baaho xaala khuruujihi, markii uu soo baxay, aw amase xaala khuruuji markuu soo baxay, wajaawaza, markaana uu tallaabo alalyata, baridii, aw alxashafata, dhalfadii, tacayana, marka waxaa caynoobaya almaau, biyihii baa caynoobaya. Fain lam yujaawizhumaa, haddiisan uusan tallaabin alyadii iyo xashafadii, kafa alxajaru, markaa dhagaxii baa qofkii ku filan. Xaalad wuxuu tilmaamayaa shuruuddii istijmaarkaa la helin. Istijmaarku shuruud buu leeyahay. Wuxuu ku yidhi haddii qofkii uu isticmaalo dareere aan ahayn biyo, maalan qofkii wuxuuba isticmaalay maalan yani shay dareere ah, casiir oo kale ayaa markaa uu isticmaalay oo waxa weeye jidhkiisii soo gaaray, ama shay nijaasa, maalan dhiig oo kale ayaa jidhkiisii kusoo duulduulay, oo maalan ama waxyaabo kale oo nijaas ah ayaa markaa ku yimid, markaa dhagaxii kuma istiyeysan karo. Sidoo kale haddii nijaase ajnabi ay ku timaado, nijaase ajnabiga maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah maalan qofkii waxaa ku yimid kaadi kalea kusoo duushay ama saxaro kalea ku timid oon tiis ahayn, waa nijaase ajnabi ah. Ama wixii ka soo baxay ayaa meeshiisii ka gudbay, meeshii marka hore uu qabsaday meel aan ahayn ayuu markaa u dhaqaaqay, ayadna waxaa markiiba biyihii baa waajiba inuu isticmaalo. Ama way ku qallashay saxaradii iyo kaadidii isagoo aan iska masaxin, ayadna markaa biyihii baa waajibaya. Ama way faaftay oo way baahday markii qofkii ka soo baxday, oo baridii bay tallowday, oo dhalfadii bay kaadidii tallowday, saxaradiina baridii bay ka gudubtay, marka waxaa waajiba biyaha inuu isticmaalo. Xaalaadkaas oo dhan biyihii baa waajiba, sababtoo ah ruqsadii ayaa mawdiceedii tallaabtay. Marba haddii aan shuruuddii istijmaarka la helin, marka waxaa waajibka qofkii inuu biyo isticmaalo. Fain lam yujaawizhumaa, hadduusan qofkii wixii la sheegay uusan tallaabin labada alyadii iyo xashafadii, kafal xajaru, dhagaxii baa ku filan. Xataa haddii baridiisa ay ku baahdo lakin baridii aysan tallaabin saxaradii, waa wuxuu isticmaali karaa dhagax. Wayajibu, waxaa waajiba istidaalat lcayni, caynta inuu zuuliyo, waistiifaau alaai masaxaatin, saddex masaxaad inuu markaa oofsado, ima bialaaati axjaarin, saddex dhagax inuu markaa uu isticmaalo, aw bixajarin, ama hal dhagax, lahu alaaatu axrufin, saddex geesood leh. Wain anqaa, haba ku nadiifiyo meeshii, biduuniha, wax saddexdaa dhagax ka yar. Fain lam yunqi alaatu, saddexdii dhagax haddaysan meeshii nadiifinin, wajaba, waxaa waajib alinqaau, in la nadiifiyo. Wanudib, waxaana sunnaha iitaarun, in witr laga dhigo, tare isdheer laga dhigo waxaa lagu istijmaarsanayo ama lagu isjeysanayo. Wuxuu ku yidhi cayntii nijaasada in la zuuliyo waajib. Markuu dhagax isticmaalaya waa inuu cayntii nijaasada zuuliyo. Waaya in saxaradii meesha kaga taga ma aha, raadkeedu kaga tegi karaa, laakiin caynteedii meesha waa inuu ka qaada, aysan nijaasadii meesha ka muuqanin. Isla markaa saddex masaxaad waa inuu meeshii mariya, saddex jeer waa inuu meeshi iska kaadidii iska masaxaa, saxaradiina saddex jeer waa inuu iska masaxaa. Marka saddexdaa masaxaad ama saddex dhagax u isticmaalo, oo dhagax intuu mid ku mar ku masaxo, ama dhagax labaad marka labaad, dhagax saddexaad, ama hal dhagax oo weyn ha isticmaalo oo saddex gees leh, oo gees walba mar ha ku masaxo. Labadaas midku doonaba ha sameeye, saddex masaxaad laakiin waa muhiim. Maxaa yeele Nabiga alayhi salaam wuxuu yidhi, wuxuu reebay in lagu istiyeyso wax ka yar saddex dhagaxa, sida xadiidkii Salmaan Al-Faarisi ku soo arooray. Waa yahay, xataa haddii qofkii hal mar kaadidii markuu iskaga masaxay dhagaxii ama softigii ay intaa ku filaatay, ma inuu laba jeer iyo saddex jeer isticmaalaa, laba dhagax ama laba softi oo kale inuu kusoo dara miya? Hal mar xataa hadday ku filaatay, nacam, waa shardi. Hal mar haddii xataa ku filaatay, waa inuu mar labaad iyo mar saddexaad masaxaa. Maxaa yeele nas baa meesha kusoo arooray, Nabig alay slam uu nahiyey in saddex dhagax wax ka yar lagu isjiisto. Saddexda dhagaxna waxaa lamid ah saddex masaxaad oo hal dhagax uu leeyahay. Waaya, haddaba saddex dhagax haddii ku filaan waaya, ka war saxaradii saddex dhagax buu ku masaxay ama saddex soofti, intaa way ku dhammaan weyn, weli nijaasadii meesha way taallaa. Wuxuu ku yidhi markaa in uu meeshii nadiifiya waajiba. Hadduu doono cadadku haba batee, meesha inuu nadiifiya muhiim. Waxaana sunnaha tiro dheer isdheer inuu ka dhigo, ama saddex ama shan ama toddoba ama sagaal, tiro isdheer oo witir ah inuu ku gooyaa fiican. Wuxuu ku yidhi wayundab, waxaa la suneeya an yabda, inuu ku bilaabo, bilawali, dhagaxa koobaad, min muqadami safxati, barida xaggeeda hore, alyumna ee midigaysa, wayumirahu, uu soo mariyo, ilaa mawdici ibtidaai, halkii uu ka soo bilaabay intuu soo wareejiyo, halkii uu ka bilaabay uu keeno. Uma yackis athani, dhagaxii labaadna uu weydaariyo oo xaggii uu kii hore ka bilaabay dhankaan ahayn Cagsigiisa uu ka soo intuu ka soo bilaabo uu soo wareejiyo asna. Uma athaalitha, ka saddexaad inuu mariyo cala safxatayni, labadii baryood, walmasrubati, iyo meeshii udhexaysay ee jeexday. Waayahay, saasuu marka uu u nadiifinaya buu kuleeyahay. Dhagaxa koobaad xaggan uu ka soo bilaabi, maalan midigtu ka soo bilaabi, bidixdii buu keeni, uu soo wareejiyey. Dhagaxii labaadna xagga bidixu ka soo bilaabi, dhanka kale u soo wareejiyey. Kii saddexaadna dhexduu marinaya. Sidaa inuu u isjeysto ayaa fiican buu ku wuri. Wayajib, waxaa waajiba, wadcuhu, inuu dejiyo, awalan, marka hore dhagaxyaashii, bimawdicin daahirin, meel daahir inuu dejiyo, uma dabeetana yumirahu, uu marmariyo, markaa uu ku masaxo meesha. Macnaha wuxuu ku leeyahay dhagax markuu isjeysanayo, marka hore uu soo wareeji, intuuna soo wareejin horta meel daahir ha dhigo, jirkiisa meel aysan nijaasada ku oolin ha saaro, kadib nijaasada intuu gees kaga qabto saa ugu soo wareeji, nijaasadiisa dhex dhigin marka horeysaba. Markaa dee nijaasadii markaa isku masaxaya, hadduu dhex dhigo nijaasadii ayuu isku masaxaya. Waxaan malaya dad badan inaysan yani dabaqi karin haddii aysan waxa weeye horey u soo dabaqin in dhagaxi lagu isjeesto. Way ficnaan lahayd in sunnada la dabaqo, maxaa nabiga alayhi salaam uu isticmaalay istijmaarka. Marka qofka inuu barto sida biyaha uu isjeesanayo o dhagaxaas uu isjeesan lahaana uu barto way fiicanta. Marmarka qaarkood adoo biyo haysta, biyaha intaad iska dayso, saddex dhagax qaado, ku isjeeseyso oo baro qaabka lagu isjeesanayo waaya, ama saddex soofti qaado. Waayahay, wuxuu yidhi: wayukrahu, waxaa la kahda, alistinjaau in lagu isjeesto, biyamiini, midigtiisa. Falyakhud ilxajar, haddaba dhagaxa ha ku qaato, biyamiini, midigtiisa ha ku qabsado dhagaxii, gacanta midig dhagaxii ha ku qabto. Wadakara, dakarkiisiina, bishimaali, bidixiisa ku qabto. Wayuxarikuhaa, bidixdii haddaba dhaqaajinaya. Wuxuu ku leeyahay midigta ha ku isjeysan, midigta ha ku isjeysan. Maxay nabig alay slam uu nahiyey arrinkaas? Haddaba haddii qofkii uu dhagax ku isjeysanay ka war, muxuu samayn? Wuxuu ku leeyahay dhagaxa midigta, dhagax waxaad ku qabsataa, maya, dakarkii waxaad ku qabataa gacanta bidix, dhagaxiina gacanta midig. Dhagaxa gacanta midig ku qabso, dakarkaagina dhanka gacanta bidix ku qabso. Dabeetana gacanta ha dhaqaajin, dakarkuna dhaqaaji oo dhagax ku masax. Marka xaqiiqa ahaan u fiirso, waxa aad yani waxa weeye maadan ku isteysan midigtii ee bidixdii baad ku isteysatay, maadaama gacantii bidixda ay dhaqaaqayso. Walafdalu, waxaa fadli badan, taqdiim listijaa, in laga horreysiyo, cala wuduui, weysadii. Fain akharu, hadduu ka dambeysiiyo, macnaha istijadii hadduu weysadii ka dambeysiiyo oo marka hore weyse qaato kadibna uu istijaysto, canhu, xaggiisu ka dambeysiiye, canhu can ilwuduui, weysadii hadduu ka dambeysiyo, sax, way asaxaysaa. Aw can itayamum, ama gabagabaysi uu ka dambeysiye, falaa, ma asaxayso. Wuxuu ku yidhi sida afdalka ah marka hore inuu istijaysto kadibna weysaystaa fiican. Intuu markuu xaajo guto inuu istijaysto kadibna weysaysto. Ka war hadduu cagsiyo? Waa banaanta, way banaanta. Hadduu marka hore intuu xaajo guto oo kaadidii matalan ku qallasho, kadibna uu weyse qaato, kadibna kaadidii uu biyo ku shubo asagoon xubintii aan taabanin, waa banaanta, way banaanta. Oo weysadiina ma asaxaysa asagoo aan kaadidii iska maydhin? Way asaxaysaa. Aslanba weysada asixitaankeeda shardi baa nijaasada inuu zuuliyo. Laakiin gabagabaysiga ka waran? Gabagabaysigu ka duwan yahay asagoo gabagabaysigu waa dahaaro daciifa. Haddaba gabagabaysiga waxaa shardi ah intuusan gabagabaysanin inuu marka hore istijaysto kadibna uu gabagabaysto, dhagaxii inuu iskaga masaxo nijaasadii, dabeetana markaa uu gabagabaysto hadduusan biyo haysan. Kama dambaysiin karo dhagaxii, kama dambaysiin karo, ii sheeg, waxa weeye gabagabaysigii. Wuxuu yihi mualifku raximah llahu tacala: baabu lgusli, maydhiga ayuu baab yahay. Waayahay, maydhigii iyo axkaamtiisii iyo waxyaabihii waajibinaya ayuu ku hadlaya iyo kayfiyadii loo maydhanayay. Yajibu, waxaa ku waajiba, cala arajuli, ninkii inuu maydho, maydhigii ayaa waajib ku ah. Yajibda haddaba faacilkii yajib waxa weya maydhigii. Yajibu maydhigi wuxuu ku waajibaya cala rajuli, ninkii, oo muxuu oga waajibaya? Min khuruuji lmaniyi, manidii soo bixitaankeedii ayay markaa uga waajibaya. Wa min ilaaji alxashafati, xashafadii inuu markaa geliyo, fii ayi farjin, farji kasta uu geliyo, kaana ahaaya farjigaasi qubulan, qubul ahaaya, aw mase duburan, dubur ahaaya, dakaran ka la gelinaya dakar ahaaya, unta ama dhadig ahaaya, walow bahiimatan, hadduu doono neefba ha ahaado, aw sagiiran, ama ilmo yar ahaado ka wax gelinaya, fii sagiirati, tuyar. Wayajib, waxaa ku waajiba, wayajib uu ku waajibaya maydhigii, cala almar'ati, haweeneydii, min khuruuji maniyaha, manigeedii inay soo baxdo, wa min ayi dakarin, dakar kasta oo dakhala fii qubuli, qubulkeeda gelaya, aw duburi, ama duburkeedii, walow ashalla, hadduu doono haba engegnaado oo yuusan shaqaynin dakarkaasi, aw amase min sabiyin, sabi xaggiisa ha ka ahaado, aw bahiimatin, ama neef.
Xaggii ha ka ahaado dakarkaasi. Wa min alxaydi, xaydkii ayaa markaa gabadhii ay ka maydhanaysaa dhiiggii, wanifaasi, dhiig dhalmeedkii, wa khuruuji lwaladi, waladkii inuu soo baxo, jaafan xaalu yahay mid engegan. Waayahay. Wa inamaa yatacallaqu, wuxuu ku tacalluqayaa uun maydhigii bitaqyiiri jamiici alxashafati, dhalfadii oo idil in markaa la geliyo. Halkan wuxuu ku sheegayaa maydhigii waxyaabihii waajibinaya. Shan shay baa waajibiya. Labo raggii dumarkii yaa mushtaraga oo uu ka dhexeeya, saddexna gabadhii baa khaas la ah. Labada mushtaraga waxaa weeye waa janaabadii, ama waxaan dhihi karraa khuruuj lmani, manidii inay soo baxdo, iyo jimaaci. Khuruuj lmani, manida inay soo baxdo, iyo jimaaci, labadaas waa mushtarak, rag iyo dumarkii labadaba ka dhexeeya. Haddaba ninkii ama haweeneydii haddii ay mani ka timaado, maydhigii wuu ku waajibayaa, maydhigii wuu ku waajibayaa. Waayahay. Haddii jimaac ay sameeyaan, waxa weeye qubulkii ama duburkii, waxa weeye maydhigii wuu ku waajibaya, xataa ilma yar hadduu yahay qofka la jimaaca, ilmaha yarka uu ku waajibaya maydhigi. Waayahay. Labadaas waa mushtarak. Gabadha maxay gaar la tahay? Waxay gaar la tahay saddex shay. Dhiiggii caadada ahaa hadduu ka yimaado oo dabeetna ka go'o, waa waajib inay ka meedhataa. Waayahay. Nifaaskii hadday gabadhi umusho oo dhiiggii dhalmada uu ka yimaado dabeetna uu ka go'o, waa waajib inay meedhato. Haddii ay dhasho wilaado bilaa balalin, ilmay dhashay wax qoyaanaan ilmihii lama socdo, wilaadada bimujaradiha keligeed baaba waxa weye maydhiga waajibinaysa. Maxaa yeele ilmuhu waxaa la waa waladun, waa maniyun muncaqid, waladku waa mani guntantay, isaga asalkiisaba mani buu ahaa. Marka hadduu soo baxo dee maydhigii buu waajibinayaa. Waayahay. Haddaba jamiic alxashafati, axkaamtaasoo dhan waxay ku tacalluqdaa xashafada oo keliya. Ufiirsa, fuqahadu waxay bitaqyiir ilaaji alxashafati waxay leeyihiin dakarka o dhan ma aha, inta dakarka dakar madaxiisa unbaa haddii uu yani ilaaj ku sameeyo uu geliyo, intaa unbaa axkaamta ku tacalluqdaa. Waayahay. Xashafadoo idil wuxuu ku yihi walow ra'aa, haddii uu arko qofkii maniyan, mani hadduu ku arko, fii thawbin, maro, aw firaashin, ama gogol, yanaamu fiihi, uu ku seexanayo qofkii, maca man, qof uu kula seexanayo, yumkinu ay suurtagal tahay kownuhu manidaas inay ka ahaatay minhu xaggiisa, sida xaaskiisa oo kale maalan, nudiba lahumaa, labadoodaba waxaa loo sunneeyaa alguslu, inay maydhaan. Walaa yajibu, waajibse ma aha inay maydhaan, waajib kuma aha. Walaa yaqtadii, kuma xidhanayo axaduhuma midkood bilaakhari, kii kale ku xidhan maayo intayna maydhanin ka hor. Fain lam yanan fiihi, hadduusan ku seexanin, fain lam yanan fiihi, hadduusan ku seexanin firaashkii, hayruhu, hayrkii, qof aan asaga ahayn hadduusan ku seexanin, lazimahu lguslu, inuu maydha ayaa markaa waajib ku ah. Wuxuu ku yidhi qofkii hadduu mani ku arko maro ama gogol, asagii qof kale ku wada seexdaan, matala xaaskiisa iyo asagaa ku seexda, mani buu ku arkay, ma garanayo manidan ma asagay ka timid mise qof kale ka timid oo ku janaabooda ku ixtilaama, ma garanayo. Labadaba inay maydhaan baa sunna ah, waajibse ma ah. Maxaa yeelay qof kuma waajibin karo waxaynan hubin, ilan qofku waxa laga yaabaaba inuusan asagoo janaabadan iska lahayn, markaa kuma waajibin karo, laakiin waa sunna labadaba inay maydhaan. Waayahay. Midkood mid kale ma ku xidhan karaa salaadii? Kuma xidhan karo. Maxaa yeelay mid kasta wuxuu ictiqaadsan yahay manidan inay ko kale ka ahaatay, marka iskuma xidhan karaan salaadii haddaysan maydhanin intayna maydhan ka hor. Lakin hadday maydhaan waa isku xidhan karaan dabcan. Waay, ka waran haddii firaashkii hal qof uun ku seexdo? Firaashka manida lagu arkay hal qof ma ku seexda, laba qof maaha. Suuradii hore laba qof baa ku seexanayay, ninkii xaaskiisii maalan, ama laba qof baa ku wada seexanaya oo ragac. Laakiin haddii hal qof keliya firaash ku seexdo, manidina lagu arko, marka qofkaas ayay waajib ku tahay inuu maydho, xataa hadduusan garanaynin manida gooray ka timid, waajibay ku tahay, maxaa yeele asaga u caynowday. Waayahay. Wayajib, waxaa waajib ku ah qofka asaga ah ee firaashkii ama maradii ku arkay uu ku seexanayay mani icaadatu kulli salaatin, salaad walba inuu soo celiyo. Laa yaxtamilu, aysan suuroobayn, xuduudu lmanidi, manidii inay ay soo darido bacdaha, salaada kadib. Laakiin hase yeeshee yundab, waxaa la sunneeyaa icaadatu maa amkana, waxay salaadda ay suuragal tahay kownuhaa inay timaado bacdahu, bacda xuduudi lmaniyi, manidii markay soo darido kadib. Waayahay.
Wuxuu ku yidhi qofka asaga ah ee maradiisii ku arkay mani, maalan macawistiisii ama surwaalkiisiiba ku arkay mani, waayahay manida goray ka timaadayna ma garanayo. Waxaa waajib ku ah salaad kasta oo aysan suuragal ahayn manidu inay ka dambeysay. Oo tusaalaheed waa maxay? Maalan qofkan mani buu ku arkay surwaalkiisi ku seexanaya maalan, waxaa jiif ugu dambeysay uu seexdo, hurdo uu seexdo, waxaa ugu dambeysay habeennimadii. Haddaba waxaa waajib ku ah inuu soo celiyo salaadihii ka dambeeyey jiifkaas, salaaddii subax hadduu tukaday maalan, duhurkii maalan, xilligu joogana waa xilli casr kaba soo qaad, salaadda casr weli muusa tukan. Haddaba subaxii duhurkii ayuu soo qalaynaya, subaxii duhurkii ayuu intuu maydho ayuu soo qalaynaya. Waxaase sunno ah inuu soo qaleeyo salaad kasta ay suuragal tahay in manidani, ama salaad kasta ay suuragal tahay inay ka dambeysay waxa weeye manida. Maalan qofkani surwaalka wuxuu xidhay maalan 2 cisho ka hor ama maalin ka hor buu xidhay, maalin ka hor buu xidhay ka soo qaado. Habeenkaa uu seexday habeen ka horreeyey buu xidhay surwaalka. Marka maalintaa uu xidhay, xilligaa uu surwaalka xidhay, wixii salaadihii ka dambeeyey oo idil inuu soo qalleeyo ayaa markaa sunno ah, waajibsa ma aha, waajibsa ma aha. Maxaa yeele waxaa suuragal ah markii surwaalka xidhanaya inuu manidan lahaa ayaa suuragal ah. Marka inuu iska soo qalleeyo salaadahaas oo dhan ayaa fiican si uu shaki uga baxo, intuu maydho inuu soo qalleeyo. Walow jumicat, gabadhii haddii la jimaaco, fii qubuliha qubulkeedii oo fakhtasalad marka ay maydhato, uma dabeetana kharaja maniyuhu, ninka manidiisii ay ka soo baxday, minha iyadii, lazimaha waxaa ku waajibaya guslun maydhi aakhara oo kale ayaa ku waajibaya, bishardayn, laba shardi haddii la helo. Axadumaa, labadii shardi mid ahaan, an takuuna inay tahay gabadhii daata shahwatin, gabadh shahwad leh, laa sagiiratin, waxaa kaa baxday tii yarayd een shahwo lahayn. Athaani, shardiga labaadna waxa weeye an takuuna inay tahay gabadhaasi qadat mid gudatay shahwataha shahwadeedii, laa inaimatan ay ahayn mid huruday markii la jimaacayo, wa mukrahatan iyo mid la dirqiyey. Wuxuu ku yidhi gabadhii haddii loo tago oo la jimaaco, dabeetana qubulkii, dabeetana ay maydhato, haddana mani ay ka timaado, manidaasna ay tahay manidii ninka iyaday ka timaado, waxaa waajib ku ah maydhi kale inay maydhato haddii laba shardi la helo. Shardiga koowaad waxa weeyaan gabadhan horta inay shahwo leedahay. Haddii aysan shahwoba lahaynba oo ilmo yar ay tahay oon shahwo lahayn, dee markaas maydhi lagama rabo. Shardiga labaad maxaa yeele marka waxaa cad manidan inaysan manideed ahayn oo manidan iskuba jirinba. Shardiga labaadna waxa weeye inay shahwadeedii gudatay, oo macnaha haddii shahwadeedii ay gudatay waxaa suuragal ah in yani manideedii iyo manidan isku khaldantay, saasayna u badantay inta badan. Haddii doonta dhibic manideedii ka mid ah ku jirtee, markaa maydhigii waajib ku noqonaya. Maxaa kaa baxday haddaysan shahwadeedii gudan? Maalan ayadoo huruda ayaa loo tegey ama iyadoo oo la dirqiyey, marka shahwadeedii maysan gudan, marka waxaan ka yimid aslama manideedii ma ah, waa manidii ninka. Saa darteed markaa waajib ku noqon mayso inay maydhato mar labaad gabadhaasi. Wa yucrafu, waxaa lagu garanaya almaniyu manidii bitadafuqin boodbood, aw mase taladudin macaansi, aw riixi alcin ama ubaxa urkiisa, aw cajiinin ama cajiinka urkiisa, ubaxii geetimireedka, ama cajiinin cajiinka urkiisa, in kaana idaa kaana ratban haddii manidii ay qoyan tahay, aw bayaadi baydin ama baydka cadiinkiisa, idaa kaana jaafan hadday manidii tahay mid egegan. Famataa wujida, markii la helo waaxidun mid ka mida minhaa sifaatkan, kaana wixii la arkay wuxuu noqonayaa maniyan mani buu noqonayaa, mujiban oo waajibin lilgusli maydhigii. Wamataa fuqidat, markii la waayo kullahaa sifaatkan oo idil, lam takun maniyan mani ma noqonayso, ama lam yakun maniyan mani ma noqonayo wixii soo baxay. Wuxuu ku yidhi manida calaamado lagu gartaa jirta, oo calaamadahan maxay fuqahadu u sheegayaan? Maxaa yeele qofkii waxaa ka imaanaya waxyaaba aan mani ahayn mararka qaar, sida madigii oo kale, dib buu mualif ka sheegi doonaa, wadigii oo kale. Marka wax kastoo qof ka imaanaya oon kaadi ahayn macnaheedu ma aha inuu mani yahay. Dad badan baa isku qalda manida iyo madiga, manida iyo madiga dad badan baa isku qalda ma kala garanayn. Walidalik bay fuqahadu sheegaan calaamadaha ama astaamaha lagu garanayo manida, maadaama ay ka duwan tahay xagga axkaamta madiga. Manidu waa daahir, madigu waa nijaas. Manidu waxay waajibinaysaa maydhi, madigu ma waajibinayso maydhi.
Wedigana waa saas kale, wedigii iyo madiga iyaga waa isku xugun, laakiin manida iyo madigu way kala duwan yihiin. Haddaba waa ka calaamadihii lagu kala garanaya. Wuxuu yihi mualifku, manida waxaa lagu garanayaa buuri calaamadahan. Waxaa ka mid ah calaamadihii boodbood, inay boodbood samayso markay soo baxayso, inuu qofkii ku macaansada markay ka imaanayso. Laakiin manida madiga lama dareemayaba, qofku markay imaanayso ma dareemayo, boodboodna ma samaynayso. Xagga urkana way kala duwan yihiin. Manida ur gooniya leedahay oo la garto, oo sida maalan riixda cajiinka oo kale ama riixda ubax oo kale markay qoyan tahay. Markay engegan tahayna waxay leedahay cadiinka baydka oo kale, baydka intiisa cad cadiinkiisa oo kale leedahay waaya markay engegan tahay. Haddaba haddii sifaadkaas mid ka mida la helo, shardi ma inuu dhammaantood la wada helo, wixii uu qofku isku arkay waa mani. Wixii qofku isku arkay waa mani waajibinaysa maydhi. Mualifku wuxuu uhi muujiba lilghusl. Muujiba lilghusli waa ta'kiid, maxaa yeele manidu dee maydhi ma waajibaysaa. Haddii sifaadkaasoo idin la waayana, wixii qofku isku arkay mani ma noqonayo. Walaa yushtaradu albayaadu, cadiinkii lama shardinayo, wathakhaanatu iyo kakanaantii fii maniyi rajuli, ninka manidiisii, wala sufratu huruuddii lama shardinayo, wariqatu iyo jileeci fii maniyi lmar'ati, haweeneyda manideedii. Macnaha wuxuu ku leeyahay ninka manidiisa iyo haweeneyda manidooda way kala duwan yihiin, xagga midabka iyo xagga yani jileeca ay kala duwan yihiin. Oo manida ragga waxaa lagu yaqaana inay cad tahay, ta dumarkana inay huruud tahay, ta raggu inay yar adag tahay, ta dumarku inay jilicsan tahay. Laakiin shardi maaha mar kasta inay sifaadkan ay mudarid noqdaan. Marka qaarkood waxa laga yaabaa manida ninka inaysan caddiin ahayn oo yani inaysan adkayn baa dhici karta. Marka gabadhana saas oo kale in sifaadka laga waaya dhici karta. Sifaadkan laazim ma ku leeyahay, sifaad yani daa'ima ma aha. Marka qaarkood waxa laga yaba inaan la helin. Walaa gusla maydhi kuma sugno fii madyin madigii, wa huwa madigaasi maaun biyo wey abyad oo cad, raqiiqun oo jilicsan, lazijun oo dhegdheg leh, lazijun oo dhegdheg leh, yakhruju oo soo baxaya bilaa shahwatin, shahwad la'aan soo baxaya, cinda almulaacabati, gabadhii markii uu ninkii la fara ciyaaro. Walaa fii wadyin, wadyina maydhi ka waajibi mahayo, wahuwa wadigaasina maaun biyo wey abyadu oo cad, kadirun oo calow ah, thakhiinun oo kakan, yakhruju oo soo baxaya caqiba albawli, kaadida kadib. Wuxuu ku yidhi laba shay midna laga maydhan maayo, madyi iyo wedyi toona. Wax laga maydho waa un mani, madyi lagama maydho, wedina lagama maydho. Haddaba manida garanaya labadan kale maxay yihiin? Madyigu waxa weeyaan buu ku yidhi biyo cad oo jilicsan oo dhegdheg leh, xoogaa dhegdhegay leeyihin, gacantay ku yar dhegayaan, bilaa shahwadna way soo baxayaan. Qofkii asagoon yani shahwo badan ba aan dareemayn ayay ka imaanayaan, khaasatan markii dee uu gabadha ula yani gabadhiisa matalan la yar haasaawo ama la yar sheekaysto, xoogaa la yar ciyaaro. Waayahay, wedigana sidaasoo kale laga maydhan maayo. Wedigana waxa waa maxay? Waa biyo cad oo calow ah oo yar adag buu ku yidhi, oo marka kaadida ka dambeeya. Haddaba wedigu kaadidu ka dambeeya, u fiirso, ama qofku markuu shay culus xambaaro. Waxyaabahan fuqahadu ay sheegayaan, eg, laa xayaa fi tacallum iddiin. Markuu qofka diinka baranayo, yani xishood meesha ma yaallo. Inaad dhahdo waxa sheekhu sheegay waa maxay, inna lillahi inna ilayhi raaji'uun, war sheekhu isku xishoodo. Eg, nabigu wuxuu yidhi alayhi salaam, raxima allahu nisaa alansaar lam caaisha tiri radi allahu tacala, Caaisha tiri, raxima allahu nisaa alansaar lam yamnachuna alxayaau an yatafaqahna fi ddiin. Waxay tiri Caaisha radi allahu tacala canha, Ilaahay ha u naxariiso dumarka ansaarta, xishoodkii ooma diidin ayagoo dumar hadda in ay diintii bartaan. Nabiga alay slam su-aala cadcad bay weydiin jireen, yaa rasuul, waxyaabaha haddaan sheegayno kale ku saabsan, yaa rasuul, haddii saa igu dhacdo maxaan sameeya, waxa ka war haddaan isku arko maydhi ma igu waajibaya, kada kada. Nabigu u jawaabi jiray alayhi salam. Marka markaad diinta baranayso inaad dhahdo khajisho ma aha. Fuqahadu weli waxyaabahan ma qarqariyaan, wax kasta sariix siduu kugu soo dhigayaan. Kinaayaad iyo majaazaad iyo waxa isticaaraad iyo sarbeeb ma isticmaalaan fuqahadu. Ila meeshan waxaa la rabaa fiqiga in la fahmo mogta. Sarbeeb dad aan sarbeebta fahmaynin baa jira. Marka wixii oo sidoo cad in lagu dhiibo wey. Innagaa Soomaalida hadda markaan sharxayno wixii waan ka xishoonayna oo dee carabka kuma ballaadhinayno, ma fahamteen? Haddana ya waan yar inagu waan yar dul maraynaa, laakiin kitaabka si ugu qoran tahay iyo saan u sheegayna way kala duwanta. Calaa kulli xaal, intaasoo muqadimada waxaan u sheegayaa dad laga yaaba meesha fadhiya inay dhahaan niyo waa maxa wax la sheegay, waxaan dee waa laga xishoon jiray malahe. War waxaan waa cilmi iyo fiqi la baranayo wey. Waay, wuxuu ku yidhi haddaba meesha waxaan ka baranay manidii iyo madigii iyo wedigii farqiga udhexeeya iyo axkaamtoodii.
Manidu waa daahir, u fiirso. Madigu waa nijaas, marada waa laga maydhi. Wedigu waa nijaas, laakiin maydhi ma waajibiyaan labadaas. Fain shaka, hadduu ka shakay qofkii ahlilkhaariji wixii soo baxay waxa weeyaan maniyun mani miya aw amase madyun madi miya, takhayar, markaa wuu kala dooranaya. In shaa, hadduu doono, jacala, wuxuu ka yeelayaa maniyan, mani buu ka dhigayaa, waqtasala, markaana wuu maydhanaya faqad oo keliya, wuu maydhanaya, xabas wax kala samayn maayo. Wa in shaa, hadduu doono, jacala, wuxuu ka dhigayaa madyan, madi buu ka dhigayaa oo wagasala, marka wuxuu maydhayaa badana maa asaaba, wixii ku dhacay ama ka asiibay, badanahu, jirkiisa, wathawba, maradiisa, minhu, xaggiisa. Watawada'a, wuuna weyse qaadanaya, walaa yaktasilu, mase maydhanayo. Walafdalu, laakiin waxaa wanaagsan oo wacan oo fiican, an yafcala jamiica dalik, arrinkaas o dhan inuu sameeyo. Wuxuu ku yihi qof baa qoyaan baa isku arkay. Markuu soo kacay, soo toosay, ayuu qoyaan isku arkay, maradiisiba qoyaan ku arkay. Wuxuu kala garan waayay, tolow waxaan ma maniba mise waa madi? Dee labadoo isku xugum ah, maxaan sameeyaa? Wuu sifaadkii wixii buu raadiyey, wixii buu ku wareeray, wallahi ma maniba ma madiba garan maayo, allahu aclam. Waxaa lagu yihi markaa xaaladda ayada ah, horta hadduu kala gartay iyadoo de hawshu way iska caddahay, midkuu dee uu gartay wuxuu ku dhaqmaya. Lakin hadduu kala garan waayo, wax laga hadlay weyaan. Hadduu kala garan waayo markaa uu kala dooran buu yihi mualifku. Hadduu doono wuxuu ka dhigay mani, hadduu doonona madi buu ka dhigay. Waaya, hadduu mani ka dhigo wuu maydhanaya bas, wuu ka maydhanaya maradii, laakiin uu iska daahiriyo jidhkiisa meeshuu jidhka kulli wuu maydhaya, lakiin maradii inuu iska maydho shardi ma aha, ila maradi waa daahir baa nidhi. Waaya, maydhi basaa ku waajibaya. Haddii madi uu ka dhigana, waxaa markaa uu sameynayaa jidhkiisii iyo maradiisii wixii ka soo gaaray wuu iska maydhayaa. Jidhka meeshuu ka taabtay iyo maradii meeshuu ka soo gaaray wixii uu iska maydhayaa, wuuna weyse qaadanayaa, laakiin ma maydhanayo. Maxaa yeele madigu weysada wuu jebinaya, lakiin madii weysada ma jebinayso. Waaya, laakiin waxaa fiican buu ku yidhi inuu labadaba ku dhaqmo oo mani iyo madiiba yani ka soo qaadin. Waxa noqon karo maba noqon kare dee shayga ama mani weeyaan ama madi weeyaan, laakiin ixtiyaada inuu labadiiba jamciya fiican, oo markaa maradiina uu iska maydho, jidhkiisana uu ka maydho, qabaystana oo maydho, isla markaana weyse qaato. Marka ixtiyaadan marka wax ku haray dimadiisi ma jiro. Wuxuu ku yidhi wayaxrumu, waxaa ku xaaraana, biljanaabati, janaabadii, maa xaruma, waxay ku xaaraan noqday, bilxadai, xadadkii. Wakada, saas oo kale allubtu, qofkii inuu ku nagaado, fi lmasjidi, masaajidkii, wa qiraa'atu lqur'aani, qur'aankii inuu aqriyaa markaa xaaraan ka noqonaya, walow bacda aayatin, aayad barkeedba ha ahaado waxuu akrinaya. Wayubaaxu, waa loo baneeyaa qofkii adkaaruhu, adkaaru lqur'aani, qur-aanka adkaartiisa. Kaa balan yar dambaysiino. Wuxuu ku yidhi janaabada waxaa ku xaaraan noqonaya qofkii hadduu junub yahay wixii xadadka aan soo tilmaanay inuu xaaraan ku noqonayo, oo maxay ahayn? Afar shay soo ma ahayn? Afarta shay maxay ahaayeen? Qofka markuu una weyse qabin xaaraanta ka ahaa: salaadii, dawaafkii, musxafkii inuu taabto, musxafkii inuu xambaaro. Afartaasa xaaraan ka ah: salaadii, dawaafkii, musxafkii inuu xambaaro iyo musxafkii inuu taabto. Afartiiba halkan haddana xaaraan bay ka noqonayan qofkii junubka ahaa. Labana uu la dheeriya, oo labada ula dheeriya waa maxay? Waxa weeye masaajidkii inuu ku nagaado waa ka xaaraan, u fiirso. Qur-aanka inuu akriyana waa ka xaaraan. Qofkii junubka qur-aanka inuu akriya waa ka xaaraan, xataa aayad ha ahaatee. Nabig wuxu uhi alayhi salatu slam: laa yaqra'u ljunubu wala alxaa'idu shay-an min alqur'aan. Waaya, qofkii junubka iyo gabadhii xaydada ahayd shay qur-aan ka mid ah ma akrinayaan. Wuxuu ku uhi wayubaax, waxaa la baneeyay adkaaru adkaar lqur'aan, qur-aanka adkaartiisa inuu u akriyo ayaa u bannaan qofkii junubka ahaa, laa biqasdi lqur'aan, lakin isagoon qur-aanka u qasdaynin. Fain qasada alqur'aan, qur-aanka haddii u qasdo, casaa, wuu caasinaya oo dembi ku dhacaya markuu adkaarta akrinayo, adkaarta qur-aanka. Aw adikra, ama dikri buu u qasday, aw laa shay, ama waxba uma qasdin, jaaza, way bannaanta. Qofkii junubka ahaa adkaartii qur-aanka ma akhrisan karaa? Maxaa ka mid ah adkaarta qur-aanka? Markuu gaadhigii fuulayo: subxaana aladii sakhara lana hada wama kuna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun, soo ma? Haddaba waa aayad qur-aan ah, bale waa laba aayadood qur-aan suuratu Zukruf ku jira. Haddii uu niyeysto qofkii junubka ahaa qur-aan markuu akrinayo, daabadii buu fuulay, gaarigii buu fuulay, labada aayadood buu akhriyay, wuxuu u niyeystay qur-aan ahaan, waa ka xaaraan. Wuxuu u niyeystay dikri, biqasdi dikri, dikri buu u qastay, dikrigii dee la akrinaya markii daabada la fuulo ee sunnada ahaa, xaaraan kama noqonayo. Waxba ooma qasdinba, Qur-aanna uma qastin, dikrina uma qastin, uu iska akhriyo un, waxaa weeye iyadna xaaraan ma noqonayo markaa. Waaya, qur-aan iyo dikri hadduu qastina waa xaaraan. Haddaba laba suurana waa xaaraan, laba suurana xaaraan ma noqonayo. Waa afar suuro. Inuu qur-aan u qasto waa xaaraan, qur-aan keligii inuu qasto waa xaaraan. Hadduu qur-aan iyo dikri u qastana waa xaaraan. Hadduu dikri keligii u qastana xaaraan maaha. Hadduu waxba u qasdina iska akriyana xaaraan maaha. Waaya, wuxuu ku yidhi: walahu lmuruuru, inuu maro ayaa u bannaan qofkii fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Wayukrahu, waa loo kahdaa, ligayri xaajatin, xaaja la'aan. Masaajidkii qofkii junubka maska mari karaa? Halkaa intuu ka soo galo albaabka, albaab kale ma ka bixi karaa? Way bannaanta. Waxaa loo diidan yahay uun inuu masaajidkii ku nagaado, laakiin masaajidkii inuu muruur iska dhex maro way bannaan tahay. Walaa junuban ila caabiri sabiilin, ya ayuha aladiina aamanu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquluun, walaa junuban ila caabiri sabiilin xataa taghtasiluu. Ilaa caabiri sabiilin, inaad tallaabaysaan mooyaane, mawdic salaa u dhawaanu ilahay. Waaya, haddaba masjidkii wuu dhex mari karaa, laakiin ligayri xaaja inuu iska dhex maro qofkii junubka masjidkii ligayri xaaja, haddaysan dani ku kalifin, masaajid ka dhigto jidjid ka dhigto, dee waa laga fiican yahay, makruh weya. Faslun. Yabdau, wuxuu ku bilaabayaa almuqtasilu, qofkii maydhanayay, bitasmiyati, bisinkiibuu ku bilaabaya oo bismi illah ayuu leeyahay markuu maydhanayo janaabadii uu ka maydhanayo. Uma dabeetana wuxuu ku xujisiinaya biisaalati qadarin, wasakhdii ayuu iska maydhaya, nijaasadii iyo wasakhdii iyo wixii dee maalan uu ka isiyeysanaya. Uma dabeetana wuduu'in, uu weyse qaadanaya, ka wuduu'i salaati. Wuduu'in buu idin qoray mise wuduu'un? Ha, uma dabeetana wuduu'in, weyse qaad ayuu la imaanaya, ka wuduu'i salaat, salaada weyse qaadkeed oo kale ah. Uma dabeetana yufiidu, wuxuu ku shubaya almaa, biyi, calaa ra'sihi, madaxiisa, alaatan, saddex jeer, naawiyan, asagoo niyeysana rafca janaabati, janaabada ee koryeelitaankeedii, aw alxayd, ama xayd koryeelitaankiisa, hadday xayd gabadhii ka meedhanayso, aw istibaaxata salaad, salaada inuu banaysto. Oo labadaa, qofkii junubka iyo gabadhii xaydada ahaydba salaada inay banaystaan way niyeysan karaan. Eg, tani waa iska sahlanta, waa qaabkii loo meedhanaya buu sheegaya. Sidaa darteed wax sharaxa ku sii jira ma jiro, waan iska akhrinaynaa. Wayukhalilu shacrahu, tintiisii ayuu madaxa, tintiisii ayuu farihi gelgelinaya oo dee si fiican biyihii u gaadhsiinaya, tintii madaxa iyo tintii garhka intaba. Uma dabeetana calaa shiqihi ay yufiidu lmaa, biyihii buu ku shubaya, calaa shiqihi, dhankiisa alaymani ee midigeeya, dhanka midig buu biyihii ku shubaya, alaatan, saddex jeer, oo dhanka midig buu maydhaya marka hore. Uma dabeetana alaysar, dhanka bidix buu biyihii ku shubaya oo maydhaya. Wayatacahad, wuu fajafajoonaya oo si fiican buu u daninaya macaadifahu, laalaabyadiisii. Laalaabyadu waa maxay? Waa meelaha jidhka ee lalaabta, sida maalan dhagihii oo kale, yani xuduntii oo kale, kilkishii oo kale, meelaha caynkaas laga yaabo biyihii inay si fiican u gaadhin, wuu danaynaya oo si biyaha si fiican buu u hubsanaya inuu gaadhsiiyo. Waxaa laga yaabaa meelahaas inay biyuhu gaadhsiin. Marka hadduu biyihi qofku isku shubo oo uusan meelaha gacanta u marmarinin, waxaa dhici karta inaysan biyihiiba gaadhinba. Wayadluku, wuu marmarinaya, jasadahu, jidhkiisii ayuu biyihii marmarinayaa. Waa sunnatan, shardi maaha. Qofka hadduu qasabada iska hoos istaago ama majaroorka iska hoos istaago asagoo junuba oo uusan jidhkiisa taabaninba oo biyihii laakiin jidhka wada gaadhaan, xadadkii janaabada ama xaydka gabadhi kor noqonaya. Shardi maaha jidhka inuu gacanta marmariyo, laakiin waa sunna, waa iska fiicanta. Wa fi lxaydi, caadada dhexdeeda, gabadhii markay xayd ka maydhanayso, tutbicu, way raacsiinaysaa, athara dami, dhiigga raadkiisa, fursata miskin, cad yar ama karin yar oo miski leh ayay markaa raacsiinaysaa. Waaya, gabadha markay caadada ka maydhanayso, wuxuu ku yidhi waxaa sunno ah inay markay maydhato ay raacsiiso, yacni meeshii dhiigu ka imaanayay, mara yar ama karin yar intay soo qaado in miski mariso, inay meeshii ku soo nadiifiso oo ku carfiso oo ku udgoonaysaa fiican meeshii dhiig ka soo baxaya. Nabiga alayh salaam baa gabadh ree ansaar ah oo su-aal weydiisay arrinkaa u tilmaamay. Haddii ka hore gabadhii miski bay haysan, cadarka miski udgoon, cadar kale isticmaalaysa oon miski ahayn. Haddaysan miskiba haysanin iyo cadar kale toona, wuxuu ku yidhi waxay isticmaalaysaa dhoobo. Dhoobo lafteeda waxbay nadiifinaysaa, ama saabuunteenan caadigaaba. Hadday intaa midna aynan haysan, biyihii baa ku filan buu ku yidhi. Waalwaajibu minhu, intaas oo dhan waxaa waajib ka ah shay-aani, laba arrimood. Anniyatu, niyadii, cinda awali guslin mafruudin, maydhigii waajibka ah awalkiisii qofkii inuu niyeysto, wa tacmiimu shacrihi, tintiisii inuu wada gaadhsiiyo, wa basharihi, jirkiisa inay bilmaai, biyihii inuu ku camimo oo uu ku dhammaystiro, xataa maa taxta qulfati hayri lmakhtuun, xataa maa taxta qulfati hayri lmakhtuun, Qofkii aan la gudin balagtiisii waxa ka hooseeya ee haraga iyo maa yadhar waxay ka muuqanaya min farji thayibi, gabadhii guur hore soo martay ama guur soo martay farjigeedii waxay kasoo muuqanayay idaa qacad hadday u fadhiista lixaajatiha, xaajadeedii. Macna wuxuu ku leeyahay laba shay unbaa waajib ah markii qofkii u maydhanayo, waxyaabahan soo tilmaamayno o dhan. Shayga koobaad waxaa weeye niyo, shayga labaadna waxaa weeye tacmiimu lbadani bilmaa. Haddaba qofkii junubka ah markuu maydhanayo ama gabadhii marka xayd ka maydhanayso, waa in labadaas shay la helaa. Haddii mid la waayo, maydhiga ma ansaxayo. Marka koobaad qofkii inuu niyeysto maydhiga, in uu dee niyeysto xadadkii akbarkaa inuu iska kor yeelo ama xaydkii ama janaabadii ama salaaddii inuu banaysto, sidaan soo tilmaamayna. Taasi waa muhiim, inama alacmaalu binniyaat. Shardiga labaadina waxaa weeye in jidhkoo dhan biyihii wada gaadhsiiyo, tin iyo jidhba, tin iyo cidhibba. Yacni wax uu ka tegi kara hal tin hadduu ka tago, waxa weeye janaabadii kama kor noqonayso. Jidhkiisa meel yar hadduu ka tago, waxa weeye janaabadii kama kor noqonayso.
Doctor, qof baa su'aal soo weydiiyo: gabadha hadday leedahay xamuurad ay cidiyaha ku leedahay, maxay ka yeelaysaa? Dee waa.
Xamuuradda haddii gabadhii markay maydhanaysa xamuurad ay leedahay, dee maydhiga uma asaxay. Waa in xamuuradda ciddada ay ka baabi'isaa oo ka tirtirtaa oo marka ay maydhataa. Haddii kale xamuuradaasaa ka celinaysa biyihii gaari lahaa ciddida, sidaa darteed maydhigeedii ma asaxayo. Qodobkaasina waa qodob muhiima waayahay. Haddaba tin iyo jidhba biyihi waa inu wada gaarsiiya. Xataa wuxuu ku yihi ninkii ilmihii yaraa hadduu janaabo ka maydhanayo ee aan la gudin ama nin weynoo la gudin kaba soo qaad, hadduu soo islaamay kaba soo qaad, balag buu lahaa, balagtaas hadduusan biyaha xagga hoose gaadhsiinin xashafadii, waxa weeye ma asaxayo maydhigiisii. Walow axdaa haddii qofkii weysadii ka jabto fii athnaa'ihi markii uu maydhanayo, tamamahu iska dhamaystiraya, wax dhiba male. Weysadii ka jabto asagoo maydhanaya, maydhigiisa waa dhamaystiraya. Walow talabada shacruhu, tintiisii hadday isku dhegto isqabsato, wajaba waxaa waajib ah naqduhu, tintii inuu kala bixiyo oo kala saaro. In lam yasil ilmaa, waa haddii biyihii uusan gaadhayn ilaa baatinihi, xagga hoose jidhka haddaysan gaadhayn, laftii haddaysan gaadhayn. Wuxuu leeyahay qofka haddii tintiisa isqabsato oo timihii ay tidcan yihiin, ama gabadhii tinteeda ay tidcan tahay, ama ay tintii guntan tahay, ama isqabsatay tintii maalan xabag iyo waxbay leedahay, ama si umay tintii isku qabsatay, waxaa waajib ah haddii biyuhu aysan xagga hoose gaadhayn oo laftii aysan gaadhayn inuu tintii furfuro si biyihii xagga hoose u gaadhaan. Gabadhii tinta u tidcanayna waa saas oo kale, haddaysan biyaha xagga hoose aysan gaadhayn waa inay tintii furfurtaa. Hadday biyuhu laakiin gaadhayaan xagga hoose oo hubto inay gaadhayaan, markaa tintii inay furto waajibkuma aha. Wuxuu ku yihi waman calayhi nijaasatun, qof ay nijaaso ay ku taallo, yaqsiluhaa, nijaasadii ayuu marka hore iska maydhaya, uma dabeetana yaqtasilu, wuu maydhanaya. Wayakfii lahumaa, waxaa ku filan labadoodaas gaslatun, hal maydhi baa kusugan yaa ku filan fil asaxi, wajka asaxnimada badan. Wuxuu ku yihi qofkii nijaase ay jidhkaga taallay ee doonaya inuu maydho, waa inuu marka horeta nijaasadii inuu iska maydho ayaa markaa fiican, kadibna uu maydho. Laakiin hadduu doono hal mar buu ka maydhan karaa janaabadii iyo nijaasadii oo hal maydhi baa ku filan. Waa haddii laakiin waxa weeye ay nijaasadii ku zuulaysa maydhigaas waay. Walow kaana calayha, gabadhii haddii lagu leeyahay gusla janaabatin, maydhi janaabo, wa gusla xaydin iyo maydhi xayd, oo fakhtasalad ay u maydhatay liaxadihimaa midkood, kafaa, uu kaga filaanaya canhumaa labadiiba. Waayahay, wuxuu ku yidhi gabadhan ayadoo janaabo qabta ayuu xaydka ku dhacay oo weli janaabadii ka maydhanin oo isla aad ka maydhatid ayuunbuu xaydkii ku yimid, wayba iska days ilaa xaydkii ay ka daahirsanaysa. Xaydkii markuu ka go'ay, janaabada way qabtaa gabadhan, caadana way ka maydhanaysa. Ka warran haddaba haddii ay midkood niyeysato markay maydhanayso, waxay niyeysatay janaabadii inay ka maydhato ama waxay niyeysatay xaydkii inay ka maydhato, kii kale mayna niyeysanin, labadu way kor noqonay. Haddii midkood ay niyeysato, kii kale kor noqonay. Maxay labadaba waa laba xadada waaweyn, mid hadday niyeysato midkii kalena wuu raacaya. Waaya. Waman ikhtasala, qofkii maydha maratan waaxidatan, hal mar, biniyati janaabatin, janaaba niyadeed, jumcatin iyo jumco niyadeed, xasalaa, labadaba way u xasilayaan. Aw amase niyati axadihimaa, midkood niyadiisii ayuu markaa ku maydhay oo janaabadii ayuu ka maydhay ama jumcadiiba u maydhay, xasala, ka un baa u xasilay, duuna alaakhir, kii kale u xasili maayo. Macnaha wuxuu ku yidhi qofkan maalin jumco ah ayuu maydhanaya, janaabana wuu ka maydhanayaa, jumcana wuu u maydhanaya. Haddii labadaba uu niyeysto, jumcadii iyo janaabadiiba, janaabadii inuu ka maydho, jumcadii inuu ka maydho, Hal maydhi keliya labadaba way u xasilayaan. Janaabadii way ka kor noqonaysaa, ajirkii maydhigii jumcadana wuu helayaa. Labaad u fiirso, wainama alacmaalu binniyati wainama likulli imri'in maa nawaa. Wuu niyeystay. Haddiisan uusan niyeysanin ka waran? Janaabuu qabay, jumcana wuu maydhanayay, wuxuu niyeystay jumco keliya, janaabadii kama kor noqonin, waa inuu mar labaad maydhaa. Ama wuxuu niyeystay janaabo, jumcadiiba ma niyeysan, janaabadii ba ka kor noqotay, laakiin ajirkii jumcada muusan helin. Oo maydhigii jumcada hadduu u baahanaya ajirkiisa, hadduu u baahan yahay, waa inuu mar labaad maydhigii soo celiyaa. Lakiin labadaba hadduu niyeysto, labadoodiiba way u xasilayaan. Faslun. Fasalkan mualif wuxuu ku tilmaamaya maydhiyadii aqsaashii masnuunkayd. Wuxuu yusanu, waxaa la suneeyay ghuslu jumcati, maydhigii jumcada, walciidayn, labadii ciidood, walkusuufayni, qorax madoobaadkii iyo dayax madoobaadkii in loo maydha ayaa sunno ah, walistisqaa'i iyo roobdoonkii, wa min gusli lmeyiti iyo meydka maydhigiisi, walmajnuuni iyo qofkii waxa weeye waalaa maydhigiisii, walmuqma calayhi kii koomada galay, idaa afaaqaa, labadan hadday soo miiraabaan oo ay soo miirsadaan. Wuxuu ku yidhi maydhiyadii sunnada ahaa ayuu halkan mualif ku tilmaamaya. Kii uu ka soo hadlayay wuxuu ahaa maydhigii waajibka ahaa, kii janaabada iyo kii xaydka iyo wixii la midka ah. Maydhiyada sunnada ah ee waajibka waxaa ka mid uu ku yidhi jumcadii qofkii inuu maydho waa sunno, waajib maaha. Maalinta jumcahan qofkii jumcada xaadiraya inuu maydho waa sunno mu'akada. Ciideynkii, ciiddii yaradii, ciiddii weyneyd inuu maydho waa sunno. Qorax madoobaadkii, dayax madoobaadkii inuu maydho waa sunno markii la tukanayo. Istisqaagii, roobdoonkii marka loo baxay in la maydho waa sunno. Meydkii haddii qofkii uu maydho, qofkii meydka maydhay inuu ka maydho maydhigii meydka waa sunno. Axaadiis baa kusoo aroortay masaa-ishan qaar ka mid ah, qaarna waa looga qiyaas qaatay. Hadda maydhiga jumcada xadiis baa kuso arooray, kusuufeynka istisqaaga waa looga qiyaas qaatay, ciideynka athar baa kuso arooray, maydhiga meydka qofkii maydhay inuu maydhanayo xadiis baa kuso arooray. Nabig wuxu uri alayh salaam: man gasala mayitan falyaktasil waman xamalahu falyatawada. Qofkii meyd maydha ha maydho, waa sunno, hadda waajib ma ah. Qofkii waalaa iyo kii koomada galay hadday ka soo baxaan oy ka soo miiraabaan inay maydhaan ayagana waa sunno. Nabiga alayhi sala slam intuu kooma galay mardumuudkiisa calayhi asalaatu wasalaam ayuu markii koomadii ka soo baxay yidhi biyaha laii keeno, oo biyihii markaa dashtii intuu ku fadhiistay ayuu waxa weeye isku shubay biyihii. Marka qofkii koomada ku jira hadduu soo miraabo inuu maydho waa sunno, qofkii waalaana waa la mid. Walilixraami, qofkii markuu xajkii ama cumradii xidhanayo inuu maydho waa sunno. Walidukhuuli makata, maka markuu gelayo, almusharafati ee la sharfay. Walilwuquufi bicarafa, carafa markuu istaagay inuu maydho waa sunno. Walidawaafi, dawaafki inuu maydho waa sunno. Wasaci, sacigi. Walidukhuuli madiinati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, almadiina almunawara markuu gelayana inuu maydho waa sunno. Wabilmashcari alxaraam, Musdelifa markuu u hooyanaya inuu maydhana waa sunno. Wa halaaatun, saddex maydho ayaa loo sunneeya lirami ljimaar, dhagax tuurkii, wa ayaam tashriiqi, ayaam tashriiq, maalmihii hilbawarsada, 11aad, 12aad, 13aad, saddexda maalmood qofkii xaajiga markuu dhagaxii uu tuuranayo maalin walba inuu maydho waa sunno. U fiirso, intan oo dhan waxaa jamcinaya markii laga reebo qaar sida dukhuulu Maka iyo markii laga reebo iyo dukhuul Madiina iyo markii intaa laga reebo iyo majnuunkii iyo muqma caleyhii, kuwa markii laga reebo iyo ghusl meyit, ciideyn. U fiirsa, jumcada, ciideynka, kusuufeynka iyo istisqaaga iyo dawaafkii iyo sacigii iyo jamaraadkii, intaaba waxaa kulminaya dadkiibaa meel isugu imaanaya, dad fara badan. Dadka jamaca hadday meel isugu yimaadaanna waxa laga yaaba haddaysan soo maydhanin oo jirkooda soo nadiifin in dadka qaar ee markaa la dhibsado raaixada ka soo baxaysa. Walidalika buu sharcigu noo faray in aan markaa maydhano si dadkii ayna isu dhibsanin oo nadaafadooda ay u ilaaliyaan. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.